بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Galabta in sha Allahu tacaala waxaynu akhrinaynaa qiraa'atu tafhiim wa diraasa risaaladii Ijtimaacu alciidayn waاkhtilaafi alculamaa'i fiih. Labada ciidood hadday kulmaan oo jumcada iyo laga wado ciidulfitri ama ciidul adxaa, wixii laga samayn lahaa iyo culummadu se iskugu khilaafeen. Muddo hadda dhowr iyo toban sano laga joogo, 14 sano, 15 sano meelahaas, ayaa risaaladan yarta ah khulaaso aan ku qoray. Madaahibta mashhuurada ee caanka ah ayaa khulaasa ku qoray su-aal lay weydiiyey kadib. 15 sano kadib haddee murano iyo erayaa soo kordhay, masaladiina dhammaan weyday. Ciiddii iyo jumcana way isdoonanayaan beryahan dambe, way isdoonanayaan. Waxaad moodaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu rabo masaladu inay caddaato, sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo qowlu asaxaaba waataabiciin inuu la fahmo ay ummaddu wada gaadho, madhab caama uu noqdo rabbi inuu doonayo ayaabaad moodaa say isu dundoonanayaanay u kulmahayaan. Waagii hore naadir bay ahaan jirtay jamciya ciid inay kulmaan, laakiin hadda way badatay, hadalkiina wuu batay. Marka inaan dul marro risaalada ayaan doonaya insha Allahu tacaala, tacliiqaadna markaas aan ku samayno insha Allahu tacaala. Muqadimaad ka horeeya marka risaalada intayna gudagelin yarta ah. Muqadimada koowaad, alimaam Sufyaan Athawr raxmat ullahi tacaala caleyh wuxuu uhi: Abu Cabdillaah, inama alcilmu cindana aruksatu min hiqatin, faama atashdiidu fayuxsinuhu kulu axad. Wuxuu uhi: cilmiga qiimaha la agtanada haddaan nahay culimo waxaa weeye alruksatu min hiqa, ruqso inaad hesho shay ku saaraa oo waajib ahaa ama cuslaa in laguu fududeeyo, min hiqatin ay min caalimin hiqatin, ninaan diinta ku xunaan ahayn oo mutaxaayil aan ahayn ama daciif fii diinihi madcuun fii ra'yi aan ahayn, oy ka sugnaato ruqsadaas. Laakiin in wax la adkeeyo, la dhuujiyo, ummadda culays la saaro, fa yuxsinu kullu axadin buur, axad walbaa hawshaa samayn kara, iswaali kara, ummaddana culays saari kara. Ama aruksatu min hiqatin hiya alcilmu, sidaasuu Sufyaan Athawri odhan jiray raxmat ullahi tacala caleyh. Tanbiiha ama muqadimada labaad, axaadiisu lbaabi almarfuuca wa aathaari asaxaaba lam tabluq aw lam taqac lia'imati almadaahib almatbuuca. Ogaada, axaadiidta baabkan ku timid marfuucada ama athaaru saxaaba ee baabkan ku timid, ilaa atharan waaxidan oo atharka Cuthmaan bni Cafaan ah waxaan ka ahayn, a'imat lmadaahib alarbaca almatbuuciin ma soo gaadhin, ma aysan helin. Casruna casru riwaaya uu ahaa, laa casru wijaadatin wa ijaazatin wa kitaaba ma ahayn, sida qaalibkaad ogtihiin. Ama Shaafici haddaan ku horayna, imaamkeena Abu Cabdillaah Maxamed Idriis Ashaafici, kutubtiisa oo dhan, musnadkiisa, umka, xataa naasiru madhabihi oo Bayhaqi ah, fii kutubihi athalaati caanka ah, Sunan Asuqra, Wusta, Kubra iyo xataa alkhilaafiyaat, muusan ku keenin waxaan ka ahayn atharka Cuthmaan iyo mursalu Cumar ibn Cabdilcasiis. Intaa keliya Shaafici soo gaadhay masalada, kutubtiisay ku taallaa. Atharka Cuthmaan ee fii Saxiix Albukhaari aad ku aragteen oo soon ku keenay kitaab alciida fi kitaab aladaaxi 5572 meelaha inaan maqlinayaa, oon laa fi Saxiixi Muslim walaa fi akthar sunan aan dhicin atharkaas Cuthmaan bni Cafaan iyo mursal Cumar bn Cabdilcasiis alkhaliifat araashid keliyuu helay, waa Shaafici. Ama Malik, athaar asaxaaba fi lbaab iyo axaadiida marfuucada lam taqac lahu, keliya asagu wuxuu keenay atharka Cuthmaan bni Cafaan. Ama Abu Xaniifa habe ay weydiina asagu, Abu Xaniifa imaam ahli ra'yi oo akharu annaasi atbaacan ood ogtihiin, hadda adduunka sidaa la ogyahay, iyo Hindiya keliya waxa joogaa idinka badan, asagu ma helin. Aimada marka afarta ah, ninka axaadiidta iyo aathaarta baabka ku timid helay ee wariya waa Axmed Xambal.
Wa awsachum cilman bilaxaadiidi walaathaari waasunan. Ninka asagu waa helay. Waqad qaala bilijzaa'i wakharaja xadiida Zayd bn Arqam fi musnadihi waxtaja bihi wacamila bihi lama su'il can ijtimaaci alciidayn. Taana ogaada, xadiidka Zayd bn Arqam ariiqa waxiidka uu leeyahay Iyaas ibn Abi Salama, Iyaas ibn Abi Ramla cafwan, Ashaami ayuu soo saaray. Halka xadiid buuna u wariyaa. Wiilkiisa Cabdullaahi markuu weydiiyey ijtimaacu lciidayn, xadiidkan uu xujaystay oo sheegay. Wamaa kharajahu Axmedu fii musnadihi waxtaja bihi, hadduusan meel kale kaga hadlin ama ku durin, waa saxiixun cinda ahli lcilm. Taa ogaada, ma kharajahu Axmedu fii musnadihi walam yucilahu fi makaanin aakhar waxaa weeye waa saxiixun cindahu, kama dakarahu Abu Musa Almadini fi khasaa'is almusnad, oo weliba uu cuskaday Muqlataai Qaliij, Calaa-udiin bnu Qaliij Muqlataai, kitaabkiisa Sunanka ee sharaxa Ibnu Maaja iyo kitaabkiisa Ikmaalkaba uu ku cuskaday, waana sida saxda ah. Ibn Qayim baa ka dooday furuusiyada, walam yati biaa'ilin, walam yati biaa'ilin. Iska ogaada hawsha ayada. Cabdullahi bni Xaamid kitaabkiisa Tahdiib Alajwiba wuxuu yihi: waa calayhi akharu mashaayikhina, ahli cilmi Alxanaabila waxay qabaan maa kharajahu Axmed fii musnadihi, meel kalena uusan ku cilaynin, inuu yahay saxiixun cindahu, wahuwa sawaab. Saa darteed ba ilaa aakhiri xayaatihi axaadiida qaarkood fi musnad ku jirta uu dhihi jiray wiilkiisa Cabdullahi: kan tir, kan ka saar, cilaan ku arkay, cilaa ka soo baxday. Haddiise axaadiida musnadka ku jirta cinda Axmed aysan nadiifo ahayn, limaada yadribu calaa bacdiha wayamxuha min musnadihi? Warkaanaad fahanteen baan u malaynaya. Dooda Ibnu Qayim Abu Cabdillaah Shamsudiin raxmat ullahi taala fi lfuruusiya waa dood aan ku dhicin maxalkii laisku hayay. Wuxuu keenay axaadiis dhowr ah oo 10 gaadhi haddayn ka badnaynba oo Axmed musnadku ku keenay, xaggana uu asagu cileeyey oo uu daciifiyey ama uu duray. Waxaa laga rabay imaamku inuu ka hadlo meeshaan ku durhay ay tahay, imaamkan ku haysta ay tahay axaadiidan duridda Axmed uu duray ma bacda takhriijiha fi lmusnad ba mise waa qablaha? Kama niqaashin, kasbuuna oga tegay si uu qolyahan Xanaabilada ula doodayo Abu Muusa Almadini iyo ragga ula doodayo ay dooda ugu hagaagto. Wadaadku waa muxaami can ra'yihi, cadlun fii diinihi, laakiin markaad ra'yiga doodayso, qudaad baa tihiin, muxaamiin ma qudaad baa tihiin mise muxaamuun baa tihiin? Kullu axadin waa muxaami lama yudaafic can ra'yihi wa ijtihaadihi, waana qaadi markuu ummadda kale xukumahayo. Waa kala duwanta hawshaa, iska ogaada. Marka waa laga gar leeyahay, ra'yigaasaana sax ah, khaasatan xadiidku hadduu xadiid alxalaal waxaraam. Alxadiidu ida kaana mukharajan fi lmusnad, Axmedna meel kana uusan ku cilaynin, maca annahu min axaadiid alxalaali walxaraam, waa saxiixun cinda Axmed, waana maquula saalima aan la jebin karin ilaa in maxal nisaaca laga baxa mooye. Xujooyinku xujaystay Abu Muusa Almadini fi khasaa'is almusnad lagama jawaabin, meel kale la aaday, axaadiit alfadaa'il iyo waxaa la aaday raqaa'ib iyo targhiibaat baa la aaday, lianna Axmed baa min manhaji wuxuu inoo sheegay xadiista markaan mara baabulxaraam tashadadna fi lasaniidi walrijaal, haddaan fima siwaadika tasaahalna, fima siwaa dalika tasaahalna, waa min manhajihi. Taas inaad ogtiin bay ila tahay, kusii mashquuli maayo. Almuhim, a'immada afarta ah axaadiista baabka ku timid, sawaun kaanat marfuucatan aw mawquufatan can isaxaaba, ma aysan helin waxay soo gaadheenna ma ahayn. Waxaan ka hayn aharka Sayidina Cuthmaan bn Cafaan oo mushkila oon gaadhi doono. Ayib, iyo Shaafici oo helay mursal Cumar Cabdilcasiis helay. Saa darteed in la yidhaahdo iyo ummadda marka been loo sheegaya la yidhaahdo axaadiista culummadu way heleen wayna ka hadleen, culummadee wadaad Hargeysa ka dhawaaqo isxiijinaya, waxaan arkahay nafta iska qaaday oo ummadda been u sheegaya oo leh axaadiista culummadu, culummadaad ka hadlay waa culummadee, lam taqac lahum aslan. Amaa qolyihii muqalidiinta ee dambe waxba la weydiin maayo. Muqalid yaduudu can xawdi saaxibihi wa madhabi imaamihi wa muqaladihi, soo saa maha? Waana aafada dhacda weeye. Anigaa masale qaba matalan, waa ku khaldamahayaa, Ardaygii taageerahaya amaan taageersanaa ama igu xidhnaa waxaa laga yaabaa inuu xujooyin kale u helo oo ra'yigii ra'yi ka fiicanba u helo oo adilo ay soo gaadho oo axaadiis ay soo gaadho oo daahiru kitaab aw qiyaas aw ijtihaad u daliishado. Wa maca dalika yatacaama can kulli dalika xijaajan can ra'yi. Taana waa khata dhaca wey, iska ogaada. Marka beenta ummadda lagu akrinaya la iska daayo, ilahina ha looga cabsado. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya ka hadlaya qadiyadda a'imatulmadaahib axaadiidta inaysan helin, isagaa sheegaya markuu ka hadlahayay masalada ka hadlayay suquuط ljumcati bilciid uu ka hadlay, wuxuu uhi: wahada huwa alma'huuru can الnabiy sala allahu calayh wali wasalam waasxaabihi ka Cumara wacuthmaana wabni Mascuud wabni Cabaas wabni Zubayr wagayrihim, walaa yucrafu can asaxaabati fi dalika khilaafun, walaa yucrafu can asaxaabati fi dalika khilaafun. In ciid iyo hadday jumco kulmaan ay jumcadu dhacayso wujuubkeedii khilaaf saxaabada kama taagna. Qowlkaa imaamku uu yidhina waa qowlku Ibn Cabdilbar, waa qowlun mahjuur, waa qowlun mahjuur. Ummadda waa loo qarinaya ra'yiga Ibnu Zubayr iyo ra'yiga odhanaya Axmed uu qabe ee saxaabadu ku tageen ee odhanaya hadday ciidaan kulmaan midood ta horaysaa kugu filanta kalena way dhacaysaa wujuubkeedoo sunna ahaan baad u tukanaysaa. Iyo wuxuu leeyahay hataa waa qowlu mahjuur. Jumcadu waa laazim, lagama tegi karo, waa madhab fuqahaa il amsaar buu ku leeyahay. Yuu u jeedaa Maalik iyo Abu Xaniifiya wuxuu u jeedaa iyo Shaafici buu u jeedaa. Axmedna kasba uga tagaya, wuuna ogyahay, wuuna ka soo guuriyey khilaafka. Xataa wuxuu qarinayaa Ibn Cabdilbar qariyey riwaaya mashhuura can marwiya can Maalikin oo uu warinaya Mutarif Ibn Maajishuun iyo Ibnu Wahab oo odhanaysa: ida ijtamaca, hadday ciidaanku kulmaan, asqatat alciidu ljumcata, saqatat aljumcatu bilciid. Waa riwaaya can Maalik oo sunnada waafaqsan. Riwaayadii Saxanuun iyo mudawanada caanka ahayd ee kutubulmaalikiya ayuu wareejiyaa qowlkii saxaabada, walaa yucrafu can asaxaabati fi dalika khilaafun, wuxuu ku yidhi waa qowlun mahjuur. Intaasa ummadda laga gadi, talbiiskan ummadda waa lagu haya. Baytulqasiidku yaana sii hordhicina, wuxuu yihi: wa asxaabu lqowleyn mutaqadimiin. Labada qowl waa maxay? Qowl alxanafiya wa qowl shaaficiya. Jumcaduna waa waajib, ciidduna waa waajib, lagama tegi karo mutlaqan. Iyo ciidduna waa la tukan, jumcaduna waa waajib. Waxay waajib ku tahay dadka magaalada jooga, dadka afaafka kore ee magaalada degan way ka dhacaysa, oo ra'yigii laga qaatay atharka Ibnu Cabaas, cafwan, Cuthmaan bn Cafaan. Iyo wuxuu ka hadlay sheekh, wuxuu wa asxaabu lqowleyn almutaqadimayn lam yablughum ma fi dalika min asunati can الnabi sal ly slam lama ijtamaca fi yowmihi ciidaani uma rakhasa fi ljumca. Waxaan ka rabaa a'imat lmadaahib almatbuuciin hadihi sunna ee kusoo arortay baabka, sawaban kaanat mawquufatan aw marfuucatan, ma aysan helin, macduurin weeye, lagumana xadgudbi karo, wax lagagama sheegi karo. Laakiin waxaan radinaynaa beenaalaha odhanaya oo a'immadu way ka hadleen, wayna soo gadha xadiista. Inaysan ogeyn ma aha, way yaqaaneen. Beenta ha la yska daayo, si kale ha loo niqaasho hawsha. Waa masalada fahanteen baylata. Muqadimada saddexaad ee i raacda waxaa weeye atharka Ibn Cabaas ee caanka ahaa: weylun liatbaaci min catharaati alcaalim. Qiila: wakayfa dalika? Qaala: yaqulu alcaalimu ashaya bira'yihi fayalqa man huwa aclamu minhu birasuli lah sal lay wasalam fayukhbiruhu wayarjicu watamdi alatbaacu bima xakama, watamdi alatbaacu bima xakam. Wuxuu yihi waxaa ayaan daroon balaayo ku dhacday qolyaha a'immada iyo culimmada daba taagan. Maa sidee baa la yidhi? Culimmadii baa gafi, way ijtihaadahayaan, aqoontoodu meeshay dhigtay bay dhigayaan. Kadibna sheekhiiba wuxuu helayaa imaamkii caalimkaha waagii dambe nin ka aqoon badan buu la kulmay ama daliil buu helahayaa, daliilkiibuu qaadanayaa. Caamada iyo muqalidiintii iyo atbaacdina waxay ku tagahayaan sidii hore wadaadka ay ka maqleen. Intaa marka waxaa ka daran ra'yigii wadaadkii aan xadiidka helinba ama aan sunnada saxaabada helinba, ra'yiguu qabay diin ka dhigtay, in adigii ogaaday sunnadii mawquufada ahayd iyo marfuucada ahayd ogaaday aad ta'wiiliso, taxriifso, luqunjo baadho adoo u helinaya wadaadkii macduurka ahaa, wadaadkii macduurka ee sunnadu aysan soo gaadhin mawquufatan oo marfuucatan adoo difaacaya, Inaad sunnadii kala taxriifisood ku ciyaarta dhibaato ah. Waxyaabaha khata'a waxaa ka mid a aada u dhaca howluu ka digay Ibnu Shihaab Azuhri baa ka mid a. Ardaygiisii Nucmaan ibn Rashid baan umaynaya yaa maalin xadiid buu u yeedhinhayay. Kadibna ardayga wuxuu yihi: "Xadiidkan maxaad ka qabtaa fiqigiisa?" Ibnu Shihaab Azuhri baa siduu u arkaayay fiqigiisii qoray. Ardaygu wuxuu arkay qora yeedhiyey, cafwan, ardaygu qorhayuu arkay. Wuxuu yihi: "Kala saar, waxaa tahay xadiidkan waa bimaa rawaahu Zuhriyu can fulaan, gooni u qor, aniga ra'yigiina gooni u qor. Waxaadna tidhahdaa haadaa ra'yu Zuhriyu, gooni u qor. Maxaa jira?" buui. "Waxaan ka baqay waaga dambe in nin uu yimaado u yidhaahdo hada maa qaalahu Ibnu Shihaab Azuhri, walaa yaquulu dalika ilaa biatharin, ilaa biatharin. Oo aniga ra'yigee la yidhaahdo Ibnu Shihaab Zuhri sidan wuxuu u yidhi, wuxuu haystaa xadiid, wuxuu ku taagan yahay aayad, wuxuu ijmaac buu cuskan yahay, iskama dhihin warka. Laa yaquulu dalika ila can tawqiifin wa atharin bay ku leeyihiin. Waxaada taagan weeye culummadu, saxaabi iyo keyrkoodba way ijtihaadaan. Ijtihaadka mustanadkiisuna ama aayad Qur-aan daahirkeed buu noqon, ama qiyaas buu noqon, ama athar kaluu noqon. Adiga mustanad sharci oo asagu markaa u arkaa ku filan. Laakiin adugu inaad tidhaahdo wadaadku wuxuu sidaa u yidhi, xadiid buu Nabi Maxamed ka hayaa, sunno waa adiga jeebkaada. Salafkuna way ka digeen, aada iskaga ilaali. Muqadimada afraad ee ugu dambaysa intaan risaalada aana bilaabin, tawthiiqu lkhilaaf. Tawthiiqu lkhilaaf ayaan wax yar ka tilmaamaynaa. A'imadii hore mutaqadimiinteed kutubtoodii alkhilaaf alcaali wax badan nagama soo gaarin. Wax haddaan ka hayno masalada ka hadlay unbaan wax ka soo qaadaya. Alimaam Abubakr Mundir 318 hijrada ayuu geeriyooday. Kitaabkiisa Awsadka ayuu masalada ku keenay, laba qowl basuu keenay. Salafku masala waa isku khilaafeen calaa qowleyn. Qowlkii madhabkii Cuthmaan bn Cafaan laga soo guurinay aharkiisii buu keenay iyo inta raacdayo Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa, iyo qowlku ku bilaabay masaladu qowlu Cataa iyo Ibnu Zubayr buu ku bilaabay. Wuxuuna yidhi mana keenin axaadiida marfuucada, sug maba helinba axaadiida marfuucada, lam taqac lahu xataa Ibnu Mundir, ninkaad aragta garanayseen ah. Wuxuu yihi: dikru khabarin ruwiya can nabi sal ly slam yadullu cala alruksati ida ijtamaca alciidu waljumcatu fi yowmin waaxidin an yusaliya bihim alciid walaa yujamica bihim. Xadiidku ka hadlay waa xadiidkee? Waa xadiidkii Ibnu Zubayr oon gaari doono baxdigiisa marka baabka la gaadho, ee Ibnu Cabaas markii la weydiiyey isagoo Daa'if joogo uu odhan jiray asaaba aw asaaba sunnata cala ikhtilaafi riwaayatain. Baxdiga waan gaari doonaa. Wuxuu ihi: waxaan sheegaynaa khabar nabiga laga wariyey oo tusahaya inay ruqso tahay hadday ciid iyo jumco kulmaan, imaamku ciiddu ummaddu tujinayaa, jumcana ma tujinayo, jumcana ma tujinayo. Axaadiidta kale mafhuumka kuma jiro, wuxuu ku jiraa un xadiidka qisada Ibnu Zubayr buu ku jiraa. Markaasuu wuxuu sheegay xadiidka Ibnu Zubayr iyo taswiibka Ibnu Cabaas. Kadibna Ibnu Zubayr marka la weydiin uu yihi Cumar baa sidaa yeeli jiray ayuu sheegay. Kadib wuxuu yihi dikru ikhtilaafi ahli lcilmi fi lbaab. Axaadiid aathaartaas yuu takhriijiyey biasaniid, weliba riwaayaadkiisu way ka fiican, riwaayaadka musanafeynka way ka fiican yihiin. Kadib wuxuu usoo gudbay fiqi lbaab. Wuxuu yihi dikru ikhtilaafi ahli lcilmi fi lbaabi, culummadu say iskugu khilaafeen baabka. Ikhtalafa ahlu lcilmi fi lciidayni ida ijtamaca fi yowmin waaxidin, faqaala طaa'ifatun yujziu axaduhuma can ilaakhar ama yajziu axaduhuma can ilaakhar. Waad garanaysaa, midkood baa ka kale kaaga filan bay daa'if yidheen. Kadalika qaala Cataa. Aharkii dheeraabuu ka hadlay Ibnu Jurayj, ahaartiisi buu keenay, wuu ka tegay. Waxaa muhiimo jiddana wuxuu kaloo keenay warawayna aw ruwayna calaa sida saa doonta u akhriya can Caliyin ibn Abi Taalibin anahuma ijtamaca fi caadi fasallaa bihim alciida uma khatabahum cala raaxilatihi faqaala: ayuha annaas, man shahida minkum alciida faqad qadaa jumcatahu in sha Allah. Aharka Calina asaaniida badan buu leeyahay, mutasile iyo munqaticaba, marka wuuna sugan yahay min xaytu almajmuuc. Aharkan asagu waxaa ku jira sanadkii ninka loo Cabdillah Cali bni Caamir Athaclabi, laakiin duruq dhowr uu leeyahay aharku isxoojinaysa. Ibnu Zubayr Ibnu Mundir wuxuu ku tirinayaa Cali wuxuu qabay oo asagoo laga wariyey kabni Zubayr, haddii ciid la tukado Imaamku wuu iska seexan, ummadda jumca tujin maayo, masaajidkana jumca lagu tukan maayo. Ibnu Zubayr Cali baa ugu horreeyey buu asagu u arkaa. Kadibna xadiidkii Cataa iyo Ibnu Zubayr iyo xadiidkii Cali ayuu sheegay, iyo qowlu Muxamed bn Cali bn Xusein Albaaqir oo isaguna u sheegay ardadiisii awowgii Cali inuu sidaa yeeli jiray ida ijtamaca. Wuxuuna ka soo guuriyey sidoo kale Shacbi iyo Nakhaci annahum qaala yajzi canka axaduhuma. Kadib wuxuu wa fiihi qowlun thaanin, waa qowlkii labaad, wahuwa aruqsatu fi lidni liman kana khaarijan can ilmisli fi alrujuuci ila ahlihim walaa yacuuduuna aljumcata, faama aljumca falaa tasqutu can ahli alqaryati bixaalin. Ra'yigii Shaafici buu xoojiyey, adiladii ay daliishadeen oo aayaddii suurat ljumca iyo axaadiistii waajibinaysa jumcada ayuu kaga tegay. Idan khilaafku waa khilaaf haabita, lama inkiri karo. Waxay dhaheen Soomaali waa barye sacaba laguma qarin karo, waa khilaaf caali ah, kutubulkhilaafna ku qoran, a'imaduna ay soo guurin. Mujalladka afraad 330 baad ka fiirin kartaan. Abu Jacfar Ataxaawi oo 321-ga dhintod garanaysaa, min aimati salaf, asaguna wuxuu yihi kitaabkiisa Ikhtilaaf alculamaa, mukhtasarkiisa hadda la daabacay oo kii Abubakr Jasaas uu ikhtisaariyey, fi lciidayni yajtamicaani hal yujzi axaduma can alaakhar? Qaala asxaabuna, xanafiyadii, alawalu sunnatun walaakhiru fardun yashhaduhuma. Wuxuu yihi ka hore oo ciidda waa sunno, ta dambe oo jumcadana waa farad, walaa yajzi axaduma can alaakhar, wahuwa qowlu Maalikin, saasuu yidhi. Wa qaala Xasan bni Xay yajzi axaduma can saaxibihi walafdal an yajmachuma, wain iktafaa bilciidi wasala duhra fi beytihi kana dalika waasican lahu in sha Allah, fain taraka alciida mujamican aw mujmican cala xusuuli ljumcati kana dalika waasican. Ikhtilaaf alculamaa, mujaladka koobaad 346 ka fiiriya iyaduna. Abuayib Atab, annaga Shaaficiyada raggana khilaafka aada ugu takhasusay, 450-kii buu geeriyooday. Ninka sharxayay mukhtasarka Musana Tacliiqat lkubra oo matbuucadda way taallaa maktabadda, ka fiirin 20 dhowr mujalada, 450-kii, waana asxaab alwujuh ragga ugu dambeeye weeye. Wuxuu soo guuriyey khilaafka salafku isku masalada. Wuxuu yihi: faqad taxasala min hadihi alakhbaari ana isqaaط aljumcati bilciidi madhabu Cumara wacaliyin wabni Cabaas wabni Zubayr wacaطaa, wailayhi dahaba Axmed bnu Xambal. Sharxu Tacliiqat lkubra, mujaladka afraad, 118. Intaa waxaan kaga tegaynaa ishaaro yar oo khilaafka wix intaa ka dambeeya. Dee kutub khilaaf o dhan bay ku qoranta, Xilyaha iyo Bidaayat Mujtahidka iyo Raxmat Lumma fi Ikhtilaaf Alaima iyo kitaab kastoo khilaafiyaadka ka hadla, baabka markuu marayo uu keenaya masalada. Salafkuna sidaas khilaafku u ahaa waarid. A'immadii la lugoynhayana maba soo gaarin sunnadu, laa marfuucatan walaa mawquufatan, siduu imaamku sheegay, waaqicana taalla. Xataa Bayhaqi Kubraha markuu marayay, markuu Shaafici intuu wariyey base keenay buu baabka axaadiid baa ku timid, markaasuu sardiyey, ka hadlay wixii mursal ahaa iyo wixii mawquuf ahaa iyo wixii marfuuc ahaba meesha uu ku keenay. Xataa uu awoodi waayey xadiidka Zayd ibn Arqam inuu cileeyo, oo cilo laga soo guuriyey Ibnu Mundir oo aan sal lahayn uu ku cileeyo muusan yeelin. Marka risaaladan u gudbaynaa, anaa dul maraya maadaama ay qadiim tahay, akhdaa badanna ay ku jirto tasxiif ah, anan baa fahmi kara wasaana wadaadaha bay ugu lugaynin. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala nabiy alamin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Qad kahurat alas'ilatu fi ijtimaci alciidayn, faaxbabtu dikra ma adda ilayhi الnadaru fi hada albaxth allatiifi biikhtisaan laa yukhilu bilmaqsuudi in sha Allahu tacala. Intaa waad fahmaysaan bay ila tahay ragna kitaabka wata. Risaaladu jawaab bay ahayd asila igu timid aan kaga jawaabay. Kadibna khulaasaduna waa maxay? Ma aha faaxbabtu dikra maa addaa ilayhi الnadaru fi lbaxthi allatiif. Masaladan wixii anu aan ka qaba keliya inaan khulaaseeyo keliyaan ugu talagalay, inaan khilaaf caali ah soo guuriyo, inaan nusuus mustafiida ah keeno, inaan naqli iyo baxthi mushaba keeno, midna ma waa khulaaso. Laakiin waxaan isku dayay azimatu lmasaa'ili iyo usuul lmadaarik inaan idin tilmaamo keliya, masaa'ilka baabka ku yimid oo aan wax ka tilmaamo iyo nin walba ma akhadkiisa oo yar, biikhtisaarin laa yukhilu bilmaqsuud, soo gaabin aan dhaawac u geysanaynin ujeedadii lalahaa oo ah xukumku inuu caddaado ah. Faaqulu ikhtalafa alculamaau fi lwaajibi cinda itifaaqi alciidayn cala aqwaalin hamaaniya. Waa laga badin karaa, waana laga yarayn karaa, waa la isku celin karaa, laakiin marka la bastiyo sideedda aqol wax ka badan ma arag anugu markaa ma helin.
Haddana wax baxdi oo soo kordhay oo tusaya qowl intaa ka badan anugu hadda ma hayo, idinku dad haysana waad ii sheegi kartaan. Culummadu masalada wax iskugu khilaafeen sideed qowl. Alqowl alawal waa maxay? Waa wujuubu ljumcati wa cadamu suquutiha. Waa jumcadu inay waajib tahay, xaggana aysan dhacaynin, bisalaati alciid aysan ku dhacaynin. Walay dahaba alakharuun. Alakharuun waa maxay? Waa a'immada matbuuciintaan ujeedaan, ma aha alakharuun min asalaf, lianna tabaqat asaxaaba wataabiciin masaladan ayada inaysan jumco dhacaynin laysa laha atharun, waa la awoodi waaye in laga soo gooyo. Idinkuna isku daya, orod soo raadiya saxaabi qaba ama taabici qaba hadday jumco iyo ciid kulmaan oo ciid la tukado jumco ruqsa noqon mayso, ma soo helaysaa. Waa war waa damban yimid fii tabaqati atbaaci attaabiciin ka Maalik iyo Abi Xaniifo kale. Maalik iyo Abi Xaniifiya, Shaafici, raggaa lamidkaana cudruhum waa maxay fi dalika? Khilaafkay saxaabada khilaafeen, alaxaadiis almarfuucna ay khilaafeen, waa cadamu buluuqi nusuusi ilayhim. A'immada caddeeyey, war laguna leexan kara ma aha. Marka Abi Xaniifata wa Maalikin oo riwaayataan leh, washaafici oo asaguna tafsiil leh. Raggii Shaafici ma taqaanaan. Daahiriyada Daawud bn Cali Adahiri wax laga haya ma jiro. Ibn Xasm laakiin asagoo meel uu maray oo axaadiista wuu daciifiyey, meel ciduuna iska istaagay. Saa darteed wadaadkii Bashaar taxqiijina musnadkiisa uu ku qoslay, wuxuu leeyahay maxallihiisa dhaqan buu u leeyahay in rijaalu saxiixan iska duro, fanigana kuma fiicno. Waa runtii hawsha ayada sax wey. Wa hada bacdu ma istadalluu bihi. Qowl walba markaan marayno baan faahfaahinayna wixii tacliiqaada waxay daliishadeen khulaasadiisu. Nimanka yidhi hadday ciid iyo kulmaan jumco, jumcadu waa waajib, mana dhacayso, imaamna kama dhacayso, ma'muumina kama dhacayso, waa la yska rabaa, siday horaanba waajib ugu ahayd oo madaahibta saddexda ah calaa tafsiilin. Waxaan tafsiil ku jirin ama khilaaf ku jirin waa un ra'yu lxanafiya. Ama almaalikiya, Maalik laba riwaaya laga wariya, ama Shaaficiya tafsiil bay leeyihiin aan soconayni marka loo fiiriyo adilada ay daliishadaan. Ama Daahiriya, Ibn Xasm hadda waa mutaakhir, qarnigii shanaad garanaysan, 456dii, waa nin mujtahido madax bannaan oo faqiiha, laakiin asagu hadda waxaan ka hayna Daahiriya waa asaga, isaguna halkaas ayuu maray. Maxay daliishadeen culummadu marka u daliishadeen inay jumco dhacaynin ciid hadday la kulanto? الدليل الأول وعموم الأدلة الموجبة للجمعة، كقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Adilada caamkaa ee guda ballaaran ee waajibinaysa jumcada ayay xujaysteen, sida aayadan aayatuljumucaad garanaysaan oo caankaana waxaa la sheegaa inay tahay waa alaaya alwaxiida alatii dukirat fiiha annidaa, aadaanka qur-aanka halkan melbesa lagu sheegay, saasay culimmadu yidhahdaan. Soo sidaa maaha? Aayaad kale oo aadaan sheegtay maad garanaysaan, aayad aadaanka salaadaha. Aayadaasay daliishadeen wadaaduhu, waxay dhaheen: falam yakhusa subxaanahu wa tacaala waqtan duuna waqtin. Ilaahay ma kala qaadin hadday jumco ciid la kulantay iyo haddaysan la kulmin, si guud baa ummadda loogu waajib yeelay jumca inay tukadaan. Waxay kaloo daliishadeen qowluhu calayhi salaatu wasalaam: aljumcatu xaqun waajibun calaa kulli muxtalimin, waana xadiidka aragteen takhriijkiisa eed u jeedaan way, calaa khilaafin fii hubuutihi. Abu Daawuud iyo Nasaa-i biisnaadin jayidin min xadiidi Xafsa radia allahu tacaala canha. Daara Qudni iyo Axmedna waxay rajaxaan inuu yahay min xadiidi Ibni Cumar, wadikru Xafsata fiihi khata'un bay yidhaahdaan, waa min xadiidi Ibni Cumarin can inabiy sal ly slam bay qabaan. Laakiin riwaayada marka ninka la odhan jiray Makhrama can abiihi waxaa weeye can Naafic ibni Cumara can inabi sal ly slam, saasay yidhaahdaan. Marka ra'yiga Axmed iyo Daara Qudni baad moodaa min xayu asinaaca alxadiidiya inuu xoog badan yahay, maxaa yeelay ninkan la yidhaahdo Ciisa Alqatbani ayaa maxfuuda ah oo can Ibni Cumara can nabi sal ly slam. Xilalkuu kaga hadlaa Daara Qudni 3940 baad ka fiirin kartaan. Ayib, marka riwaayatu Makhrama can abihi iyo riwaayat Ciisa Alqatbani, Cayaash Ibn Cabaas Alqatbani, saddexda labada riwaaya isku khilaafeen. Marka waxaa la isku haya waa maxay? Xadiidku min musnadi Xafsa bintu Cumar baa Mise waa min musnadi akhiiha oo Ibni Cumara? Intaa un wey waxa la isku hayo. Marka ra'yiga ay mareen labadii aan u dayno, iyagaa fanniga ku fiican. Wa qowluhu, xadiidka saddexaadna: aljumcatu xaqun waajibun cala kulli muslimin fi jamaacatin ila arbacatan, cabdan mamluukan aw imra'atan aw sabiyan aw mariidan. Sidaasaa fiican, sidaasaa fiican. Hadda sidaana ii dhigan ma aqaan, sidaasaa fiican. Abu Daawuudna sidanaa ku taalla hadda ii qoran, laakiin min xaytu alicraab sida horaa ka fiican in la yidhahdo aljumcatu xaqun waajibun cala kulli fi jamaacatin ila arbacatan, cabdan mamluukan aw imra'atan aw sabiyan aw mariidan. Jumcadu qof kastoo muslima waajib ku tahay, weliba inuu jamaaca ku tukado, waxaan ka ahayn addoon gacan lagu hayo oo dad kale ay leeyihiin, haweeney, ilmo yaroo daa'ima, ama qof xanuunsanoo marka fascaw ilaa dikrillah aan geli karin. Abu Daawuud baa wariyay min xadiis Taariq bni Shihaab. Nawowina wuxuu saxiix yeelaa sanadkiisa fi Khulaasat Alaxkaam oo taqaanaan. Ibn Rajab Fatx Baari asagoon ku saxiix yeelay sanadkiisa. Ibn Mulaqin fi Badr Almuniir fi takhriij axaadiis Sharx Alkabiir jawada isnaada. Ibn Kathiir fi Irshaad Alfaqih ila adilat الtanbih. Abulmaxasan Almaqdisi Alxambali fi Kifaayat Almustaqnic liadilat Almuqnic, asaguna mujaladkaas wuxuu rijaalu hiqaat. Bayhaqi wuxuu sheegay inuu mursal yahay jayid ah, walahu shawaahid, wuuna shawaahidiisa wuu sheegay. Aimadu badankood waxay rajaxeen xadiidkan inuu mursal yahay. Bayhaqi baa ka mida, Daaraqudni baa ka mida. Akharu ahli lcilm bilxadiid waxay rajaxaan annahu mursal walaysa bimawsuulin. Waxay leeyihin Taariq ibni Shihaab lahu ru'yatun laa riwaaya. Min xaytu riwaaya waa kibaar taabiciin, min xaytu ru'yana waa saxaabi. Min xaytu ru'ya saxaabi weeyo, nabigu waa arkay, wuu la kulmay, laakiin xagga riwaayada laysa lahu samaacu can nabiy walaa riwaaya. Sidaasay wadaaddo badan maraan, wadaadana waa diidaan. Daliilka koobaad marka waa maxay? Waxay dhaheen adiladii caamka ahayd ee Qur-aan iyo sunnaba lahayd ee waajibinaysa jumcada, xaggana aan kala qaadin maalin ciideed iyo maalin aan ciid ahayn, ayaa nagu filan inaan dhahno qof kastoo muslima maalinka ciidda ah waa inuu tukado jumcada, ciiddana ha soo tukan, jumcadana kama tegi karo. Sidaasay dhaheen adilada caamka ah. Uma istadalluu biijmaaci lummati cala wujuubi aljumca. Waxay kaloo daliishadeen ummaddu inay ku ijmaacday, isku raacday muslimiintu kulligoodba in jumcadu ay waajib tahay, sawaun cala sabiili kifaaya aw cala sabiili alacyaan. Taa ogaada marka. Ayib. Daliilka labaad wuxuu noqday marka dee ijmaacuna waa daliil caama oon kala qaadin maalin jumca iyo ciid iyo ay kulmeen iyo maalin aysan kulmin. Daliilka labaadna waa qiyaas, waa qiyaas. Waxay yidhaahdeen qiyaaskii waa salaataani waajibataani, ciidda iyo jumcadu waa laba salaadoo waajiba. Falam tusqit axaduhuma, falam tasqut ixdaahuma, midood maysan dhicin, bilukhraa, kaaduhri maca alciidi calaa madhabi man yaquulu biwujuubi alciidi kaljumcati. Waa qiyaas. Waxay dhahen waa laba salaadood oo kulmay. Haddaba hadday kulmeen, midood ta kale ku dhici mayso, sida duhurka iyo ciidba hadday kulmaan. Duhur iyo ciid baa kulmay, ciiddii baan jumco ku beegmin oo maalin kaloo sabti ama axada ama isniina ama khamiis ay ku beeganta. Ciiddina waa la tukan, duhurkiina waa la tukan bay dheheen. Saas sida duhur iyo ciid ba aysan isu ridaynin, sidoo kale jumco iyo ciidna hadday kulmaan isridi mahayaanoo waa la wada tukanaya. Salaataani waajibatan yaa odhanaya? Calaa madhabi man yaquulu biwujuubi alciidi kaljumca. Waajibataani wasfiga qofka la imanaya waa caadka qaba inay ciiddu waajibtaan, waana sidaa dee culimmadu u badan tahay salafka. Ama mutaaqiriintu waad ogtihiin, almashhuur cinda alxanaabila kadalika alxanafiya waa alwujuub, almashhuur cinda almalikiya washaaficiyana waa cadam alwujuub. Daliilka saddexaad ay daliishadeen waxaa weeye salaatu lciidi sunnatun waljumcatu waajiba, falaa yasqutu waajiban bisunnatin cala madhabi alqaa'iliina bicadami wujuubi alciid. Waxay dhaheen salaada ciiddu waa sunno, jumcaduna waa waajib. Haddaba waajib kuma dhacayo sunno, bimacnaa laa yasqutu alaqwa biladcafi. Shayga awoodda badana murqaha waaweyn axad taag daran oo tabar yar ma ridi karo. Oo markaynu dhahno weliba sunnada yaa odhanaya qolyaha qaba ciiddu waajib ma ah. Warkaa inaad fahanta adiladu intaasaa lagu ururin karaa. Cumuum ladila, cumuum alaaya, aayat ljumca iyo alaxaadiid cumuumkeeda iyo ijmaaci caamka ah ee nin ku diidanba uusan jirin, iyo qiyaaskan labada wej ay ku keeneen. Marna waa salaataani waajibataani, marna waa sunnatun wa waajibun Intaasay adiladooda ku dulmeeraysaa. Daliil shanaad ood u raacin kartaan ama afraad ma jiro. Adilo kale waad keeni kartaa, lakin waxay un hoosgeliya saddexdaa rukni: ama waa aayad daahirkeed, ama waa xadiid caama, ama waa ijmaac caama, ama waa qiyaaska haddaad soo meesha ku yimid. Wanuuqishat adilatu hada alqowli cala naxwi aati. Waa laga murmay oo laga dooday adilada ay sheegeen wadaadahaas, sida soo socota looga dooday. Inahu laa tacaaruda bayna adilati alcaamati almuujibati liljumcati wa bayna adilati alkhaasati fi lbaab. Maxaa la yidhahdaa baabka laga yidhaahdaa qeybta hore? Falaa yajuuzu alistidlaalu bidaliil alcaami cinda qiyaami daliil takhsiisi min mithl xadiidi Zayd ibni Arqam waxadiid Abi Hurayrata waxadiid Ibni Cabaasin wabni Cumar radi allahu tacaala canhum. Masalada muhiim jiddan wey. Masaladan meeshan ayada muhiim waa wixii loo yaqaanay fi lusuul qawaadix lusuul ama qawaadix alqiyaas. Markaad maraysaan fii baabi alusuuli wa fii cilmi aljadal la marayo, la odhan jiray alqawlu bilmuujab. Alqawlu bilmuujab baa loo yaqaanaa. Aayaddu inay waajibinayso jumco yaa idinka diiday wey. Alqawl bilmuujab maxaa la yidhahdaa? Waa in qofka mustadilkaa ama khasmigaa daliilku sheegtay aad u daysato, waan ogolahayba, laakiin daliilku aad wadatay aayadda ama xadiidka ama qiyaaska ama ijmaaca meeshaan isku haynay ma khuseeyo. Waa tasliimu daliili maca istibqaa'i alkhilaaf. Maxaa yeele doodoo dhan waxa qawaadixda loo yaqaano o dhanba labay kusoo urursataa. 25 baa la gaadhsiiya qawaadix alcilla ama qawaadix alqiyaas ama qawaacid aladilla. 25 qaadix baa la gaadhsiiyaa, laakiin waxaad ku ururin kartaa laba keliya: mancun wa mucaarada, mancun wa mucaarada. Hadda qaybtan waa manci, alqowl bilmuujab min almanci wey. Waxaan leenahay aayaddu maxay ka hadashay? Jumco inay waajib tahay. Ma annagaa idinka diidnay jumco inay waajib tahay? Axaadiis maxay ka hadleen? Jumcadu waa waajib, yaa idinka diiday? Ijmaacu lmuslimiin wuxuu ku dureersaday jumcadu waa waajib, yaa idinku haysta? Ninkii yidhi oo kale wuu ihi yaa ku weydiista oo kale weeye. Qolyi ree macallin meel fadhiya habeen qayilhayaa la yidhi, yaa waxay dhaheen nin mugta marka la qayilhaya waa laska bixi, waa la iska alaalix, nin walba wuxuu iska sheegi, hadee waa niman waalan. Wuxuu yihi oday baa wuxuu yihi: "Hebelow, gabdhaha sanadkan kacay anugu ama ku horreeyo ku dambaabe, middaa ina hebela tuu asagu dhal u jeedaa, middaa ina hebela wax dhaama oo dhafoor dhaama ma garanhayo." Oday la fadhiyo la qayla wuxuu yihi: "Horta yaa ku weydiistay gabadha? Adiga noo ammaanahaye, yaa ku weydiistay?" Hadda waa runtii, hadduuna weydii ragga weydiino iska aamusay, bal iyagu ha hadleenoo waxuun ha sheegeene, anoo aan ku horreeya buhi baan ku dambaabe, gabadhayda wax dhaama ma ogi buu marka waxa uu yidhi: "Yaa ku weydiistay?" Wadaadda waxaa le war aayadahan iyo axaadiistan la ordaysaan iyo ijmaacan hadday jumcada inay waajibtaa la isku raacay, yaa idinku haysta? Yaa idinku haysta? Jumcadii waajibka ahayd hadday ciid la kulanto maxaa talaa laydin weydiiy? Masale khaasa laydinkala hadlay. Masalada khaaskeen isku haynana adilaan u haysanaa, tan ka niqaash. Jumcaha horaan waajib ahayd, ijmaac baa ku guntamay, aayad qur-aanaa sheegtay, axaadiis baa ku yimid. Waxaan leenahay waa alqowlu bilmuujabi tasliimu addaliili maca baqaaci annisaac aw istibqaa'i alkhilaaf. Qadiyadda inaad fahanteen bay ila tahay, laakiin waxaan kaloon ku daraya wax yar oo ah meesha maxaa idinku yimid adilada caamkaa laa tacaaruda bayna khaasin wa caamin. Adilada caamkaa ee waajibisa jumcu kitaaban wa sunnatan wa ijmaacan lagama horkeeni karo adilada khaaska ee baabka ku timid. Mana bannaano daliil caama inaad daliishato anoo kaala niqaashaya daliil khaasa baan haystaa kuleh oo maxalka iyo meesha ku saabsan. Axaadiidta aan daliishanayan keensan ka niqaash saxadooda, nin ragaa tahay, laakiin hala soo ordin adila caama meesha hala imanin. Intaa waxaa dheer haddana waana kas baa laysu dhaafiyaaye, aayaddan hadda aad daliishateen laftirkeedu baan idin anfacaynin marka baabka la marayo ijtimaacu lciidayn ma anfac, maxay anfacaynin.
Aladiina aamanuu cumuumka ku jira waa caamun makhsuusun biijmaaci fuqahaa ilamsaar. Nimankaad laydeen waa caam makhsuus ah. Idinka aaminsan inay tahay caam makhsuusa aayaddu, oo aayaddu kama hadlayso dumar, lama hadlayso, lianna aljumcata laa tajibu cala alnisa waalcabiidi waalmusaafiri waalmariidi. Idan daliil kasta oo caama ama ijmaaca ama xadiid ah ama aayad qur'aana waa makhsuusun biijmaaci ahli lqibla. Aan ka soo tan ahluqiblaha, wadaadahana afartaa eed ummadda aad ku dhibtaan markaad dan leedihiin, marka kalena aad kaga dhaqaaqdaan ood wahaabiye noqotaan. Ila markaad dan leedihiin baa kusoo wareegsataan, soo ma? Mar kale xadiid baan haystaa, athar Ibn Cabaas baad dhahdaan. Haweenka saddexda loo dhameeyey markaad isku celinaysaan, iyaga ninkooda saddexda lagu furay, Shaafici madhabkiisi iyo Abu Xaniife iyo Maalik iyo Axmed midna hee kuma leexataa, mana soo qaadaysaan. Ibnu Baas baa yidhi, Ibnu Cuthaymiin baa yidhi, Sheekh Islaam Ibnu Taymiya doortay, Ibnu Qayim baa tidhaahdaa. Wadaadaha afartaan usoo laabto. Wadaadaha afartaa iyo culummada taageersan oo dhanba waxay qabaan aayaddu inay tahay caamun makhsuusun fi xaqi almusaafiri waalmariidi waalnisaa'i waalcabiid. Sidoo kale waman laa yasmacu nida aljumca, aan gaadhi uusan maqli karin ka fog magaalada, hadduu doono yuusan ahaaninba mariid walaa musaafir walaa addoon walaa sabiyuusan noqonin, leannu jumcaya ku waajibtaa reer beledka, dadka ka fogeyn aadaanku gaadhi karin, dadka ayagaa laguma laha, sooma? Aayaddu marka waa caamun makhsuusun. Marka inaad isla fahanna ila tahay. Sidoo kale waxay salafka isku maandhaafeen jumcada inay ku waajibayso cala ahli lqura walbawaadi, cala ahli amsaar waa ijmaac. Wlmucallaqu bishartin waa cadamun cinda intifaa'i shartihi. Idaa nuudiya la yidhi ninkan nidaaga maqlina hee laa tajib, ilaa ayadu shardi baa ku xidhan, mucallaqun bishart. Idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw, marka loo aadaamo, in loo aadaamo seen ku ogaanayaa? Waa inuu isoo gaadho oon maqlo. Idan waa xukm mucallaqun bishartin, walmucallaqu bishardina waa cadamun cinda intifaa'i shartihi. Ma tamse maa? Maqsuudku marka waa maxay? Khilaaf ba'an baa ka taagan man tajibu calayhim aljumacatu waman laa tajib. Ayaduna waa caam makhsuusa, axaadiisuna waa caam makhsuusa, ijmaacuna waa sidoo kale. Haddaba baxhiga usuuligaa baa imanaya. Alcaam almakhsuus hal huwa xujatun fi ma baqiya, sawaء khusa bimucayanin aw khusa bimubhamin? Soo baxdiga usuuliga ma garanaysaa? Hawsha idinka idiin taalla. Ilan caamka marka la khasisayo marna waxaa lagu dabraa oo lagu khasisaa mucayan, xukun mucayan oo dadkii la magacaabay, hebel iyo hebel baa ka bixi la yidhi, aw bimubhamin baa lagu khasisaayo, uxilat lakum bahiimatu lancaami ilaa maa yutla calaykum, waa caamu makhsuusun bimubham baa la yidhahdaa. Haddii laakiin la magacaabo cahadkii laga soo reebayay, waa makhsuusun bimucayanin. Caamka makhsuuska ah bimucayanin inuu xujo yahay fiima baqiya min alafraadi waxaa ku jira aqwaal gaadhaysa 13 qowl baa ku jirta fi lusuul, 13 qowl fi lusuul. Haddana marka caamkan waa caamu makhsuusun, caamka aayadda iyo axaadiista iyo ijmaacu waa caamu makhsuus bimucayanin, oo haweenka iyo dhallaanka iyo addoommada iyo musaafirka iyo ninku aadaanku gaadhaynin waa caamu makhsuusun bimucayanin, 13 qowl baa ku jirta. Caamka makhsuuska bimubhamina laba qowl baa ku jirta, waana sida raajix waxaa weeye ee mashhuurka annahu laysa bixujatin, waa mujmal oo kale. Ilaa maa yutla calaykum baa lidiin sheegi doona, lidinku dul akhrin doona, weli lama caddaynin. Marka ka asagu khilaafka ku jira waa daciif, waxaana raajixa inuusan xujo ahayn. Kan kale mucayanka ayaa 13 qol ay gashaa. Marka aayadihii, axaadiistii ijmaacda wadateen baa waa maxay? Waa caamun Makhsuusun. Caamka makhsuuska ana hal yabqa xujatan wa daliilan bacda takhsiisi? Masala khilaafi lusuul. Baxdiga idinku idin yaallaa. Aniga marka waxaan rabaa raggiina muranka dayn waa inaan shubahaad idinku furo shooca, saad u rafaadaan, markaad wereertaanna wax yaroo aad ku miirsataan idiin sheego. Maisfaanintaas ishkaal kalaa idinku, baxdi kalaa idinku imanaya. Raggiina murankiisu batay ee aayadaha iyo axaadiista lugoynaya ee iswaalaya, khilaaf kale idinku imanaya waxaa weeye: alcaamu bacda takhsiisi ma xaqiiqatun fi lbaaqi am majaazun? Caamka haddii la khasiso ma xuja mise xuja maaha? Baxdi waa idiin soo sheegay khilaaf ku jiray. Waa masalo labaad. Caamka la khasisay ee wax laga soo reebay ma xaqiiqatun baa fi lbaaqi ee fiima lam yukhasas fiihi, mise waa majaazun? Aqwaal baa ku jirta 10 gaadhaysa fi lusuul, 10 qowl baa ku jirta. U laabta. Ma bannaan tahay aayaddan iyo axaadiidtan intaan lagu dhaqmin in la baara mukhasisna? Waa baxdi usuuli ah. Hal yucmalu bilafdi alcaami qabla albaxthi can ilmukhasisi? Soo lagama niqaasho aayadahan caamka iyo axaadiidtan caamka intaadan ku dhaqmin horta ma baadhayna mise ma baadhayno? Waa baxdi khilaafi oo daqaan usuuli ah. Shubhadii Qaraafi ithaarin jira dhibka badnayd baa idna imaanayso ah: hal ilcaamu fi lashkhaasi, hal ilcaamu fi lashkhaas yacumu alaxwaala walazminata walamkinata walmutacalliqaat? Shayga caam fi lashkhaas ah, nas caamaa yimid ama aayad ama xadiid caam ku ah fi lafraad, cumuumka afraadda, cumuumkaasi ma laasimsanaya oo ma keensanayaa meel walbay joogaan dadka ayaga ah, ama xilli kastoy joogaan, ama wakhti kastoy joogaan, ama xaalad kastoy ku sugan ku tacalluqda? Hal ilcumuumu fi lashkhaasi yastalzimu alcumuuma fi alaxwaali walazminati walamkinati walmutacalliqaat? Warkaa inaad fahanteen bay la tahay hawsha iyada. Marka kusii mashquuli maayo. Caamkan waa caamun makhsuusun bilijmaaci. Aayadda iyo xadiidka iyo ijmaacan aad sheegteen in jumca waajib tahay, idinkaaba o qabahee inuu makhsuus yahay. Mar hadduu makhsuus yahay, annagu inaan khasisno bilciidi maxaa ku diideen wey? Ma i fahanteen waxaan ka hadlayo? Idinkii baa horaanba aayadda cumuumkeeda dayn waayey, oo xadiidkii sideeda u dayn waayey, oo ijmaaci sidiisa u dayn waayey, oo ummadda muslimiinta qaybaha kamid ka soo reebay. Annaguna inaan kii ciidda tukaday aan ka soo reebno cumuumka maxaa ku diideen? Wax lagu diiday ma jiro oon taxakum ka ahayn. Miyaad fahantay warka asaga? Daliilkaas intaasaan kaga tegi. Daliilka ii raaca muxuu aha niqaashkiisa? Wa kownu salaati alciidi sunnatan lam yaqum calayha daliilun saalimun, ay min almucaaridi, bal irraajixu wujuubuha, ima cala alacyaani aw cala alkifaaya, faina alciida min sharaa'ic alislaami aldaahirati alati waadaba calayha الnabiyu sal ly slam walqiyaamu biha walxathu calayha, cafwan, التي واظب على النبي والقيام بها والحث عليها، حتى أمر بإخراج الحيض وذوات الخدور، وأمر بالخروج إليها بعد خروج وقتها المحدد، فدل ذلك على أهميتها. Waxay dhaheen salaatu lciidu waa sunno, sunnana ma rido waajib oo jumco ah. Waxaa la yidhi daliil saalim ah min almucaarad ma jiraan, ila waa dacwa. Hawsha inaad fahanteen bay la tahay. Maxaa yeelay waxaan tilmaamaynaa baxdigii qiimaha badnaa, liana almanca waa xukmun sharciyun wadciyun yaxtaaju ilaa daliil. Markaad odhanayso shaygan ma dhici karto, lamana yeeli karo, diidada aad waxaan diidayso, haddaad adugu iskaa iskaga diido, haddii adaaba mushruc ilaah yar baato madaxa kuusan. Laakiin markaad diidayse diin ka hadlayso iyo sharci ka hadlayso, waa inaad ku diiddo daliil. Hadduu adoo sharci ka hadlaya aad shayga tiraada ma yeelaya, mana soconaya, mana dhici kara, lamana ogolo, oo maxaa daliil? Anaa ku idhi. Haddii adugu ma rabbi baa tahay, ma rasuul baa tahay? Waa khatar wey. Idan mancigan muxuu u baahan yahay? Almancu min suquuti aljumcati bilciid wey. Almancu min suquuti aljumcati bilciidi waa xukmun sharciyun wadciyu, lianna almaanica waa min axkaam khitaab alwadci. Waa taqaanaan hawsha waraqaadka, waa garanaysaan, ima weydiin kartaan.
Idan waa xukmun sharciyun wadciyun yaxtaaju ilaa daliilin. Daliilkeena sunno waajib ma tuuri karto, daliil baa la rabaa. Ma tuuri karto baa tiraan sooma, waa nafyi, waa manci. Mancigu iska yeeli maynahe, waxaan rabnaa daliilkii yidhi ama aayad qur'aan ama xadiid ama ijmaacu lmuslimiin ama qiyaas muctabara keena oo odhanaya ana sunnata laa tusqitu waajiban mama balagat darajatuha. Sunnadu waa in la helo, ma haysaan. Annagaa iska nidhi un soo mahaad, annagaa iska nidhi. Daliil saalima ilmucaarida looma hayo inay xataa tahay. Intaa haddaan iska oo manciga ka soo tagno, darajo labaad idiima daynay marka in sunnadu aysan ridaynin waajib, waabaan idiin sallimnay, laakiin daliilkeedii ma haysaan ciiddu inay tahay sunno. Ila waa laba doodood. Midda hore manciga waa maxay? Waxaan diiday mancinaynaa, daliil ooma haysaan shay sunna inuusan ridi karin waajib. Doodda labaadna waxay tahay asalkaa guud haddaan idiin dayno, hee, waxaan haynaa weeye waan ka niqaashaynaa ciiddu inaysan sunno ahaynba, ciiddu inaysan sunno ahayn. Bal waajib waa maxay? Waa wujuubuha, wujuub alciid, ama fardu cayn ha noqoto ama fardu kifaaya ha noqoto. Maxay ciiddu waxay ka mid tahay shacairtada islaamka ee daahirka ee muuqata. Bal saad ugu diyaargarowdaan ciidda looguma diyaargaroobo jumcada. Sida loo sugay loo naawilo ciidda, miyaa loo naawilaa jumcada? Maya. Ciidda waxaa tukada dadaan tukan jirin jumcada, waxaa u baxa dadaan u bixi jirin, ummadda oo dhan ba saqiiran wa kabiiran. Jumcana dad yar baa tukada, ogtihiin ma taa mise maaha? Waa shacayr daahiro oo islaamku aad iyo aad u ammaanay, nabiguna uu daa'imay, ummadda ku boorin jiray, u istaagi jiray ilaa uu faray gabdhaha xayd kale inay tagaan ciid. Jumcahana gabadh xayd looma diro, gabdhihii maqabiyaadka in la geeyo. Bal wuxuu ummadda amray ciiddii waqtigeedoo tegay in la tukado. Laakiin nabiga asagoo maalin soomaalinima allow shalay baa anagu aragnayba bish oo maanta aad sooman tahay, waa ciid. Nabiga ha la afuruuri, berrina ha loo baxo ciid. Nabigu suu u ilaaliyay ciid oo ugu dadaalay jumco uguma dadaalin. Maxaa yeele waa ciidu sana iyo ciidul usbuuc, labadu waa laba xugum oo sharci waaweyn, laakiin ciiddaa xoog badan xisan wa naqlan. Ama alxis waa idiin muuqataaba siday shareecada ugu ihtimaamtay, idinkuna u danaysaan, muslimiintuna u daneeyaan. Ciidda looma daneeyo jumcada, xataa reemiga ciidda tukan ay ka asixi, ama jumco hee kama asaxayso, mana tukan karaan reemiga socday, reer guuraaga. Musaafirka ciidda tukani, haweenkaa tukani, waa lagu ceshay 10 ciidood baa la tukanay, jamaaca bixi, mid kalaa bixi, mid saddex, laakiin jumcadu hal mar wey. Xisi ahaan marka ciiddaa ka culus jumcada, naqli ahaanna waynu gaari doona inay ka culus tahay oo iyadaaba ridi doonta. Waqtigeedoo tegay baa laga daba tegayaa, laakiin hadday jumco tagto ka daba tag ma laha. Marka siduu sharcigu u daneeyay marka la fiiriyo adilada ku timid waa inay waajib tahay, waana gaari doona culamada qabta inay waajib tahay. Marka daliilkaana waa sida manci iyo waxaad ka leedahay iyo mucaaradaad ku leedahay. Ayib, wma dakarahu bacdu ahli cilmi kabni Xasm wاnnawawi wاlrimli, soo ma aha? Mise waxbaan ka booday? Warimli oo ninkii Shaabudiin Ramli saaxibu Nihaayat Almuxtaaj ad garanaysaan, min alijmac cala sunniyati. Wadaadda waxay soo goreen inay sunno tahay. Ibn Xasm baa kamid a raggi yidhi waxaa weeyaan sunna ma ridayso ciiddu, waa sunno, sunnada ma ridayso waajib. Hada ijmac muduu soo guuriyey. Wma dakar bacdu ahli kabni Xasmin wanawawi warimli min alijmac cala sunniyati, in lagu ijmaacay ciiddu inay sunno tahay, falaysa bisawaabin cinda almuxaqiqiin, sax maaha. Id qad dahaba ila alwujuubi alcayniy, inay ciiddu fardu cayn tahay waxaa ku tegay alxanafiyatu, wa huwa qowlu cinda almaalikiyati wa daahiri nasi shaafici. Waa qowl cinda almaalikiya waana qowl waana madhab xanafiya. Wa daahiru nasi shaafici, Shaafici umkiisa iyo mukhtasarka Musani waxaa ku yaalana waa saas. Qaala fi almuzani fi lmukhtasar, qaala shaafici: waman wajaba calayhi xuduuru ljumucati wajaba calayhi xuduuru lciidayn. Naskaas wuu ku yaallaa, umkaad ka fiirin kartaa. Mukhtasarka maanan sheegin, xaashi safxada ma sheegin, waa mujalladka koobaad, dabcadan hadda uu taxqiijiyey waad ka fiirin kartaa. Wadaadkii Daqistaaniga ahaa 175. Umkay ku taallaa, nasku ku yaalla, cafwan, mujalladka labaad 518. Wa fi lbinaaya شرح الهداية من كتب الحنفية، وقال الشافعي أيضا: تجب صلاة العيد على كل من تجب عليه الجمعة، وهذا منه يقتضي أن تكون فرض عين. Shaafici wuxuu qabaa ciiddu inay tahay fardu cayn naskaas. Annaga Shaafici naska waan awilaa. Ibnu Rajab baa isaguna soo guray, xambaliga ahaa, kitaabka Fatxulbaariga, mucalliqan cala ta'wiilaati shaaficiyati linas shaafici. Nas Shaafici uu leeyahay bilowga meel hore uu ku sheegay iyo kan bay istawfiiqiyaan shaaficiyadu, waxayna u badan yihiin in ciiddu ay sunno tahay. Wujuubkan uu ka hadlay wujuub alisticdaadi walxuduur buu ujeedaa. Ta'wiilaad baan ku dhufanaa haddaan shaaficiya nahay, laakiin daahiru nas waa sidaa, waa khilaaf qaa'im weeye. وقال الشافعي، warkii Ibnu Rajaba weli socda Fatxubaariga: ومن وجب عليه حضور الجمعة وجب عليه حضور العيدين، وهذا صريح في أنها واجبة على الأعيان. وكثير من أصحابه، أصحاب الشافعي والشافعية، تأولوا نصه bay marka awileen بتأويلات بعيدة، siduu leeyahay بتأويلات بعيدة. Annaga Shaafici waxaan leenahay waa بتأويلات قريبة weeye. Xambali baa tahay Ibnu Rajabow, howlaha annagaa soo gelin. Xataa ina minhum man xamalahu cala ana aljumcata fardu kifaayatin kalciid. Waxaa ka mid a qolyo ku awoolay jumcadu waa fardu kifaayo kalciid. Wa aqrabu maa yuta'awalu biibni Rajab, waxaa u dhow ee naskan Shaafici ee tusahaya ciiddu inay waajib tahay ka wujuubi aljumuca, waxaa u dhow oo lagu fasiri karo waxaa weeye buu ihi an yuxmala calaa ana muraadahu, in lagu xambaaro Shaafici inuu yahay ujeedadiisu ana alciida fardu kifaayatin, ciiddu waa shay layskaga filaado oo hadday ummaddu qayb kamida tukato inti kale ka dhacaya. Lianna furuud alkifaayati ka furuud alacyaani fi asli wujuub. Fardu kifaayo asalkiisu waa waajib, fardu caynkuna asalkiisu waa waajib. Maxay ku kala duwan yihiin? Midna nin walba iskii looga rabaa gooni ahaan, midna ummadda bar ka mid a hadday tuka inta kale waxba looma haysta wey, laakiin mid walba waa waajib. Faqad yuqaalu, waxaa kaloo odhanayaa, cafwan, uma yasqutu wujuubu fardu lkifaayati bificli lbacdi duuna fard alcayn. Waa faariqi udhexeeya labada cayniga iyo kifaa'iga. Faqad yuqaalu, waxaa kaloo la odhan karaa buuri ina Shaaficiya araada an yucalliqa alwujuuba, Shaafici wuxuu doonay inuu wujuubka ku xidho fi lciidi biman yatacallaqu bihi wujuubu ljumca. Wuxuu ujeedaa keliya ciiddu wujuubkeedu waxay ku waajibi dadka ay jumcada ku waajibto ama ku tacalluqahaya. Wain kaana salaatu lciidi tasqutu bixuduuri bacdi annaasi duuna aljumca, inkastoo salaada ciiddu ay wujuubkeedu ku dhacayo ummadda qaybka inay tukato, amaa jumcadu dadkii waajibka ku ahayd nin walba gooni baa looga rabo, mana dhacayso. Wuxuu ihi wahada ashbahu mima ta'awalahu bihi asxaabuhu, sida anu aan sheegay baana oga dhow ama shabahda buu ihi sida xaqa shabahda oga dhow. Ta'wiilkiisa ajarkiisa waxaa iskale Ibnu Taymiya, iskale Ibnu Qayim oo sheekhiisii ah baa iskale, laakiin asagaa si fiican u khulaaseeyey. Maca mukhaalafati lidaahiri kalaamihi wa bucdihi minhu, asagoo iyagu tawiilka wuxuu khilaafsan yahay daahirka hadalka Shaafici, wuuna ka fog yahay buuhi, ama anagu ta'wiilkaygu waa roon yahay. Fainahu saraxa biwujuubi alxuduuri fi lciidi ka xuduur aljumca. Almuhim, wujuub lciidi waa riwaayaatu can Imaam Axmed, bal huwa almashhuur can alxanaabila, almashhuur can alxanaabila. Wakhtaaru Shekh Islam Ibn Taymiya, Ibnu Qayim iyo ragga badankood basay doorteen. Wadahaba ilaa annaha fardu kifaayatin, ciiduna fardu kifaaya tahay bacdu ahli cilmi, wahuwa almashhuuru fi madhab alxanaabila. Ayib, marka kaa hore waxaan waa kii cayniga ahaa, wujuubka cayniga baan ka hadlay. Wahuwa riwaayatu can Axmed wujuubka cayniga ah, waana ikhtiyaaru Shekh Islam Taymiya iyo Ibnu Qayim wujuubka cayniga. Wadahaba ilaa annaha fardu kifaayatin waxaa ku tagay bacdu ahli cilmi, wahuwa almashhuuru fi madhab alxanaabila. Saasay qabaan isna fardu cayn aysan ahayno fardu kifaaya ay ciidu tahay. Wa bihi qaala bacdu ashaaficiyati walmaalikiya, fabatala alijmaacu oo ah alijmacu cala sunniya waalqowlu bicadami suquuطi alwaajibi bisunna, liannahu farcun buu ahaa, liana almatbuuca idaa saqata tabicahu attaabicu. Soo sidaa ma ahate? Ayib, maqsuudku hadduu dhaco wasaaishuna waa dhacaan, laakiin wasaaishu hadda dhaco maqsuudku ma dhaco. Idan attaabicuna laa yufradu bilxukm baan isku ogeyn. Ijmaacaad soo guuriseen hee in ciiddu ay sunno tahay, waana masale aan sal lahaynoo inay ciiddu fardu caynta culumaa qaba, inay fardu kifaayatan culumaa qaba. Fabatala ijmaacu, ijmaacii ahaa Cala sunniyati. Waxaa kaloo buraya, tabacan u buraaya, waalqowlu bicadami suquuti alwaajibi oo jumcada ah bisunnati oo ciidda ah, leanna ciid waxay isku bedeshay waajib bay noqotay. Wain sullima bisuniyati, sullima bisuniyati waa kii aan meeshaan lahayn qaadixii loo yaqaanahe atasliim aljadali baa la yidhaahdaa masaladan. Marka tasliim aljadali baa la yidhahdaa. Marka waxaana ka hadlay, waxaana loo yaqaana alqowlu bilmuujib. Hadda idiin soo sheegahay tasliim aljadali. Doodda inay sii socotaa rabtaa oo la isfahmo oo wax soo istaagin. Waxaad leedahay kuuba daaye daliilka aad wadatay iyo qiyaaska iyo aayadda iyo xadiidka kuuba daaye, laakiin meeshaan isku hayno ma taabanayaan mana khuseeyaan. Sayn u khuseyn sidaa ay sidaasan u qabanaynin. Marka aayad iyo xadiidka iyo ijmaacu meerisan lahayn ha ku akabinin, meeshaan isku hayno usoo deg baan ku leeyahay. Macnahaasaa loo jeedaa. Wain sullima, qowlkan baan maanta dhammaynaynaa, qowl kamaba gaadho wixii kalaan umalaynaya sibaabaan u daalay maaqa mikrofonka igu liita. Wain sullima bisunniyati, haddii la ogolaada inay sunno tahay ciiddu, fa saaxibuhu, saaxibu alqawli iyo alqaa'ili bisunniyati, mutaalabun bitasxiixi dacwa alkhaasati fi ana salaata alciidi laa tasqutu biha aljumucatu, faina daliil alkhaasa qad qaama cala alisqaat. Marka miyaad fahamteen? Haddaan idin daynaba ijmaacaad sheegteen waa sax oo ah ciiddu waa sunno, waajib ma aha, fardu kifaayana ma aha, fardu caynna ma idiiban dayne. Ninka sidaa qabow waxaa lagaa rabaa weli taa kaaga hadhi mayno. Waxaaba dhici kartaa lagu yidhi shaygu asagoo sunno ah in liiqtidaa'in sharciyin uu waajib rido, inuu waajib uu rido. Ayib, salaanta in laydin salaamo iyo inaad radidaan, ruuxa inaad salaanto iyo raddu salaami, kee xoog badan? Salaanta in la radiyo waa waajib, in la salaamana waa sunno. Shareecadu ayadaa ku tasarufta axkaamta, innaguna addoommaan nahay. Shaygu asagoo sunno ah yaa liiqtidaa'in sharciyin wuxuu ridi karaa waajib liwasfin sharci, lianna ciidayn baa kulmay. Ciiddu sunnaba ha noqotee ayadaa ka culus jumcada, ka dad badan, ka fog, sanadka hal mar bay timaadaa. Maxaa loo kala duway soonka qadihiisii iyo salaada qadaheeda? Gabadha xaado waxaa la yidhi salaada soo qadayn may, soonkana way soo qadayn. Kan waa cibaadatu sanatin, kanna waa cibaadatu kulli yowmin wa usbuuc. Shareecada takhfiifkaa iska leh. Falsafada intaad iska daysaan u soo dega hee hawsha ah sunnadu oo ciidda ah ma ridi karto jumca iyo wa ridi karta, aan ka niqaashin, iska badaaya sunna sunnada. Fa saaxibu mutaalabun bitasxiixi dacwa alkhaasa, dacwada khaaska waa ciid, jumca ma ridi karta, aan ka niqaasho, sunna sunna iska badaayo. Fi ana oo dacwada khaas wahaya dacwada khaaska ahayd ana salaata alciidi laa yasqutu biha aljumucatu ama laa tasqutu biha aljumuca, faina daliil khaas oo ah adilada tusaysay in ciidaynku ay jumcada ridayaan qad qaama cala alisqaati. Marka inaad aada fahanteen baan u malaynaya hawsha iyada. Hadalkaygu marka risaalada la qorayo aad buu u yaryar yahay, marka inaad faham weydaan baan ka baqay, laakiin hadda inaad fahanteen baan umay intaan hadda. Yani faina daliilka khaaska wuxuu ku yimid fi ana salaata alciidi laa tasqut biha, cafwan, faina daliil alkhaas qad qaama cala alisqaat. Daliilkii khaaska ee ku yimid alciidayn cinda ijtimaacihima biljumca ayaa wuxuu tusay in ciiddu ay jumcada ridayso, sawaun qiila bicadami wujuubi alciidi aw biwujuubiha. Waxbaa kale au bixin marka iyada. Markaa daliilka khaaska ka hadlaysa kama niqaashaysid wujuubu lciidi aw cadam lwujub, inta ka hadli maysid. Wa qiyaasuhum manquudun. Qiyaaska maxay qiyaasteen? Maxay yidhahdeen? Waa laba salaadood kulmay, ciid iyo jumco waa kulmeen, idan isma ridahayaan. Sida markay kulmaan ciid iyo duhur, ciid iyo duhur hadday kulmaan isma ridahayaan. Maalin sabti ayaynu ciidnay, ciiddii baa la tukani, duhurna waa la tukan. Sidoo kale jumcaan ciidnay, ciiddana waa la tukan, jumcana waa la tukan. Qiyaaska somayna soo maray. Wa qiyaasu manquudun, qiyaaskooda waxaa lagu burinayaa bisuquuطi duhri biljumucati. U fiirsa hadda, fii gayri yowmi alciid, maalinkan ciidda aysan jirin oo khamiis iyo sabti iyo axad iyo cafwan maalinkay cafwan maalin jumco ah oo aysan ciid ahayn, Oon ciidulfitrna ahayn, ciid carafana aan la joogin, hee, waxaa kulmaaya duhur iyo jumce. Duhurku waa dhacaa, jumcadu ku dhacaa, soo ma? Falsafadii isku hayn wadaaduha ima khusayso. Ma duhur baa asala, ma jumca asala, ma salaad mustaqila, mise hawlaha idinka idiin taalla. Laakiin duhur waa dhacay, booskana waa ka baxay, waxaana riday jumca riday. Masale kale idinku daro muhiim halkaa marka la marayo. Dad hadda ma soo maraynay, waa masale muhiim jiddan ah, iska ogaada. Dad hadda waxaan soo maraynay jumco aysan ku waajibaynin, kalmusaafiri waalnisaa'i waalsibyaani waalcabiid waman laa yasmacu nidaa. Shantaas, shanta ayaga ah waajibkooda muxuu ahaa? Waajibka saaran duhur buu ahaa. Hadday intay soo maqiiqaan ay jumca tukadaan, duhur waa dhacay. Matami soo maha? Duhur xaggee aaday? Waajibka maxaa riday? Waajib buu ahaa, fardu caynkii saaraa muxuu ahaa? Haddaan ahay haweeney ama aan ahay muxuu ahaa musaafir ama aan ahay mariid ama aan ahay addoon, maxaa i saaraa? Duhur baa waajib igu ahaa. Salaadan Ilaahay isaarin baan tukaday, salaadiina waxay riday wuxuu Ilaahay isaaree waajibkaa. Ka jawaaba. Waa badel canha buuri Abu Khaalid Alkhatiib, laakiin anna waxaa le alciidu badalun can aljumca. Bedel bedel, ma nin baa bedel waayahay? Markaanaad fahanteen bay la tahay. Waa masale muhiim jiddan, fahm hawsha iyada ah. Falsafadan yaan laidinku wareerin, shareecadu sida intiri la socda, laakiin warkan raba caamada in lagu dago iska ilaaliya. Ha la ogaado oo wixii khilaaf ahaa ee khilaaf salaf ka dhexdhacay ama horreeyey wax la baabi'in kara ma aha, lianna almadaahiba laa tamuutu bimowti asxaabiha. Xilligii saxaabada wixii khilaafiha weligii waa khilaaf ilaa qiyaami saaca. Marka haddaad wadaad tahay oo adu ra'yi qabta, waxba ha isdayrixinin, ha isxeejinin, ha rafaadin. Masaladan bir kuma goyn kartid. Waxaase anna wuu nagnaglayn, adna waad nagnaglayn un. Soomaali nin kale nin laga xiga ma jiro. Ma tamiso maaha? Soo sidaa maaha? Ha daalin, si edeblo oo isluublo u hadal. Kuwa caraata maayo aniga iyo durxulaya arkayo, ku mashquuli maayo. Hadda cimirna waan joogaa, cirra way igu taallaa, waxba la tirsan maayo. Laakiin waxaan u sheegayaa keliya masalada inaan bir lagu goyn karin, masale khilaaf ahaydna aan weligeed la rafcin karin. Soomaali maanta nimay u xidhxidhan tahayna ma jiro. Aniguna marti baan u ahay, idinkuna marti baad u tihin. Ma tamise maaha? Marka goobannimada ayaa laga tegay. Maxay dhaheen qolada Soomaalidu? Waa la dogsane, yaan la dacaroonin. Marka taa iska ogaada, dadkaa shanta ama afarta ah duhur baa waajib ku ahaa calaa ra'yi ljumhuur baan ku hadlaya, la socda wadaadihii afarta iyo atbaacdoodii baan la hadlaya, iyo kuwa markay dan leeyihiin ku maxaabsada. Miyanu isbaan qolyaha marka salaaddii waajib ku ah inay ka tagaan baa u bannaan oy soo tukadaan salaadaan waajib ku ahayn, duhurkina uu sidaa ku dhaco farducaynkoodii ahaa, farducaynkoodii ahaa. Halkaa marka waxaa ka soo baxay qad yasqutu adcafu, qad yasqutu alaqwa biladcafi. Shay xaqaada inaad tukatana ay kuu bannaanayd, inaad ka tagtana ay kuu bannaanayd, ama sunnaba kuu ahaa, marka la fiiriyo yaa waajibkaadii intaad uga soo tagto yaad asaga samayn, isagana kaaga filay. Haddaad ii mithaaliyey lugaha in la maydho iyo in la masaxo, ka warramo almasxu cala alkhufayn iyo ghaslu rijlayn. Ghuslu rijlayn yaa xoog badan? Haddaan khufayn qabana waan masixi. Adimada dhaqitaankoodii waajibkaa muxuu ku dhacay? Almasxu cala alkhufayn buu ku dhacay. Kee xoog badan xagga xukunka iyo adilada ku timid baabka lugaha in la dhaqayo iyo masxu lkhufayn? Ma sinno, ma sinno, laa ijmaacan walaa qiyaasan bayn sinnayn, walaa adil dalaa'ilayn sinnayn.
Lianna almasxu cala alkhufeyn ninkii inkira ma takfiirinaysaa? Maxaa u tabdiicinaysaa ninkii lugaha in la dhaqa waajibma waad takfiirinaysaane? Arkaan lwuduu markaad maraysaan waxaa ka mid ahe guslu arrijli ila alkacbayni. Ninkii yidhahda waajib ma aha sideeduba, maxaad ka leedihi? Ya ninkii sidaa maxaad ka leedihiin? Maca qiyaami alxujati waddalaa'ili calayhi waad gaalaysinaysa. Waa xukm macluum min addiini bidaruura. Xaaladan dana tafsiil baa gelaya markuu cagtu ay bannaan tahay, markaas waa masale kale wey, laakiin ninkii asalkeedii dafira hoostaa laga xariiqaya. Markay iska ogaada hawshaa ha ku mashquulina. Salaatu litmaam iyo salaatu lqasr tee xoog badan? Qofka musaafirka salaada inuu gaabiyo iyo inuu dhammaystiro? Qasriga asagaba adcaf ahaa, muxuu u riday itmaamka isaga ka xoog badnaa asalka ah? Liadilatin khaasa walictibaarin wamashaqaat, soo ma nafs alqadiya. Meeshaad masaa'ilkaa marisaan baa anaguna ciidii marinaynaa iyo jumco. Hawshaa iska ogaadayaan aad laydin wareerin, waxba kusii mashquuli maayo. Qiyaaskii ugu dambeey aan ka baxo, waa idinku daahanumaynayaa. Maca annahu qiyaas marxaba. Ma sinno. Maxay thubuut waxaa xoog badan adilatu duhur baa xoog badan. Adiga markaa meelkaad u cararaysaa, warka hore sheegto ku adkayso. Adilada duhur waajibisay iyo adilada jumco waajibisay waxaa badan oo xoog badan midda duhur waajibisay. Saa ma ogtihin? Saa darteed buu duhur wuxuu ku waajibaa calaa cumuumi annaas, ama jumcadu dad khaas ah, waad ogtihiin. Kusii mashquuli maayo hawsha iyada. Dadkay ku waajibaysana waa laysku hayaa, laakiin duhur dadka ku waajibaya la isku hayaa. Jumcadu man tajibu caleyh waman laa tajib khilaaf culus baa ka taagan. Ma maqasho duhur khilaaf baa ka taagan? Sheekh Xasan baasha khaldin khaldin masalada. Maca annahu qiyaasu maca alfaariq, qiyaas maca alfaariq weeyo. Duhur iyo ciid wax ka dhexeeya ma jiro, laakiin jumco iyo ciid wasfi baa ka dhexeeya oo mushtarak. Waa laba cibaado isku jinsiya, isku maqsuuda, isku axkaama, isku arkaana, isku khudbaa, xataa isku wax baa lagu akhriyaa. Faatixa kadib jumco waxaa lagu akhriyaa qaashiyii suurat alaclaa. Kadalika nabiga waa ku akhrin jiray ciideynka. Waa laba salaad isku mid ah, inay isxambaartaan waa la yeeli karaa, laakiin duhur iyo ciid maxaa iska khuseeyey? Qiyaas maca alfaariq qaadixu lfarqi baa loo yaqaanaa. Tanna waad garanaysaa, qaadixu lfarqi baa la yidhaahdaa. Waa maxay? Waa in ninka mucallilka ama muctaridka uu muujiyo ibdaau wasfin munaasibin litacliiq alxukmi calayhi fi lasl aw alfarci. Faariq waa min qawaadix alqiyaas waddalaa'il. Waa inaan adigu maxaa rabta inaad iska mid ka dhigto? Waxaa yidhahdeen jumhuurtu saan duhur ugu dhacaynin ciid hadduu la kulmo, sidoo kale jumca ku dhici mayso hadday ciid la kulanto. Waxaa le waa qiyaas maca alfaariq. Limaada? Marka anugu ku leeyahay ciiddu waxay ridaysaa jumco wasfi mufariqa oo mu'athiran sheegaya, oo muxuu yahay? Haadaa ciidun wa haadihi ciidun, haadihi ciidun wa haadihi ciid, waalciidaani waa cibaadataani min jinsin waaxidin, maqsuudumaa waaxidun, axkaamtii arkaantoo dhanba wadaaga. Qaacidatu sharciya waa atadaakhulu fima bayn, waa qaacida sharciya, bal waa qaacida kuliya caama fi shariica. Adilada khaaska ah ama adilada qiyaaska khaaska ee khilaafa xataa in la buriyaa bannaan idaa khaalafa qaacidatan kuliyatan fi shariica. Saa darteed Ibnu Rajab Alxambali markuu la yaabay qaacida weynankeeda, baab dhan buu u guntay fi kitaabihi Alqawaacid. Soo akhriya qaacidada 18aad wey. Amhiladeeda wuxuu ku daray idaa waafaqa yowma jumcatin yowma ciidin. Akhriya Alqaacida alcaama alkuliya, qaacidada 18aad baan filay inay sax. Laba u qaybiyaa, laba cibaado isku jinsia iyo laba kale jinsia. Baxdiga dambe isku jinsiga ayuu geliyey, mithaal oga dhiga tan. Amtilo badan buu soo tiriyey, labaatameeyo Masaladana ka mid a ragga qabuu ku jira masalada sidaan ay tahay. Sheekhiis Ibnu Qayim baa qaba, Ibnu Taymiya la qaba. Marka kusii daali maayo hawsha iyada, iska ogaada. Waa qiyaas maca alfaariq. Kama laa yasqutu الظuhru bilciidi kadalika laa tasqutu aljumcatu bilciidi, waa qiyaas maca alfaariq. Ma fahanteen? Walfaariqu waa ibdaau wasfin fi lfarci aw fi lasli munaasibin litacliiqi alxukmi calayh, oo meesha kale aduu ka hadashay ee maqiisu caleyga aan laga helin. Maqiisu caleyga waa maxay? Kama laa yasqutu الظuhru bilciidi waa maqiisu calayh, kadalika laa tasqutu aljumcatu bilciidi waa farciga maqiiska. Ma tamise maaha? Aniga marka farcanba waxaan ka soo saaray faariq mu'athir ah oo ah waa ciidaani, hunaakana ciidaan ma jirin. Ma isfahan macnaha isaga ah? Qiyaas maca alfaariq inaad ku rafado ma ka baqaaya, laakiin intaan baan uga jeeda lianna aljumcata ku qoro tacliiqa, ku qoro meel, ku qoro, markaan dhammeeyaad su-aasha keeni doontaa. لأن الجمعة كانت واجب الوقت فسقط وجوبها بالعيد مع إمكان الأداء بالدليل الخاص. ومسألة مهم جدا هناك، ماشي، مسألة مهم جدا هو مع إمكان الأداء بالدليل الخاص bay ku dhacday. Diinta ka soo heli maysaan, diinta ka soo heli maysaan nin jumco tukan kara oo jumco waajib ku ahayd ayaa duhur tukanaya. Ma soo helaysaan? Soo helaysaan? Hala keeno nin jumco ay waajib ku ahayd xaggana tukan karo oo ka gaari kara jamaacadii masjidka ka gaari kara oo imaamka la tukan kara iyo khadiibka la tukan karaa duhur iska tukan. Waa mas'ala laa asla laha fi ddiin, laa kitaaban walaa sunnatan walaa ijmaacan walaa qiyaasan walaa usuul walaa qaacida kuliya. Bal waa maxay? Waa khilaafu shariica aslan. Hawshaa iska ogaada. Wadaad waxay ku odhan haddaad cidda tukato oo jumcada aad iman weydo, jumcada kusoo tukan weydo, duhur iska tuko. Waa diin la'aan wey. Ana saan aaminsanahay, waa bidcu fi ddiin. Ka soo hela, keena. Haddaad leedihiin Shaafici baa yidhi ama Axmed baa yidhi ama waa hawl cusub, taas ana kama niqaashayo, laakiin maxaan ka hadlayaa? Daliilu kitaabi wa sunnati walijmac wa qowli saxaabati wasalaf. Keena, ma jirto, laa yuujad. U fiirsada waxaan ka hadlaaya. Duhur yuu ka asaxaa ninka jumca waajib ku ahayd oo duhur yuu ka asaxaa markuu ka gaari waayo. Idaa lam yatamakan min aljumcati ayaa duhur bedel ka noqdaa jumco. Laakiin jumcadu masaajidka laga aadaamahayo oo laga khudbaynhayo oo laga dinaahinhayo ayaan darmuus intaan iska dhigto oon istawi walaa takhtar islaanta ku dhahan tukanaya duhur, xagee ku taallaa? Beenta ummadda ma ka daysaan? Ra'yiga saliimka waxaa weeye ee wajiha noqon min xaytu alijtihaad noqon kara sida Xanafiyada: aljumcatu waajibatun walciidu waajibun. Laba waajib isma ridahayaan, isku waqtina ma aha, ha la kala socdo, dhanahay kala cabaysaa, midna shilaaba ha u aroro, midna Doollo ha u aroro wey iyo bullaale ha ka soo cabo, waxba iskuma xidhno. Waa war la fahmi karo. Warka Shaafici waa la fahmi karaa. Intiina magaalada joogtana tukada oo jumcadu waa idin saaran tahay, duhurna idinka asixi maayo. Hee, dadkaas reer tuuloodka fafogna horaanba jumcay rafaad ku qabeene, ciidna waa tuka, soo celi mayna, iyaguna haska ruqsaytan, waa la garan karaa, waan ka niqaashi karna, laakiin waa macquul. Laakiin halkan sigiskaad ii fadhidaa iyo Bilaal iyo Alamiin baad ii fadhidaa, shaah baa bunki baad cabaysa, khudbadii baa soco, jumcadii duhur baa iga asixi. Diin cusub weeye, ogaada. Walaa yajuuzu bilijmac ihbaatu ma laa nadiira lahu fi shariicati ila bidaliil, la bilijtihaad wala bilistinbaat. Shareecada waxaan ku lahayn masale lamid ah, masale aysan jirin, masale lamid oo looga qiyaas qaata aysan jirin, hee, laguma suuro karo fi shariicati ilaa binasin min kitaabin aw sunnatin aw ijmac. Mana haysaan. Haddii ka nadiir noo keena wax lamidoo la yidhahdo, hee, waajibkaadi wakaas, maxaa waajib kugu ahayd? Jumco, hee, laakiin duhur iska tuka, xagee ku taallaa? Meella kuma taallo. Laa Maalik baan qabin, walaa Abu Xaniifaan qabin, walaa waxaan qabin, hee, Shaafici. Axmed baa laga soo guuriyaa calaa ta'ahurihi, ta'ahuri cahdihi.
Iyo wadaadihii dambe khaldamay caamada ah markuu Ibnu Zubayr hawsha u tukaday ku khaldamay hawsha ayada iska hawshaas kusoo mashquul. Masalada waa muhiim maca imkaani aladaa, adaa aljumca wey bidaliil alkhaas. Adoo jumco waajib kugu ahayd, xaggana jumco tamakuni karoo tukan kara, inaad duhur ku gaabsato, idan waa masale aan sal lahayn. Howshaa waa inaad ogaataa. Idan taas waa ciiddii duhur jumcadii. Wa ama duhru fawaajibu lwaqti buu ahaa. Markay duhur iyo kulmaan, ciid ay kulmaan fii gayri yowm aljumcati, falam yasqut duhru bilciid, fataxarara ana alciidayni yasqutu axaduhuma bilaakhar. Waijtimaacu lciidayn masala muhiima weeye, wasfun mansuusun yumkinu ictibaaruhu falam yajuz ilgaa'uhu ila bidaliil. Waa ijmaacan, ogaada, waa masala ijmaaciya fi lusuul masalada ayada ah. Waa idinku dheeraadaan filaya, soo kama dhowi laakiin. Waijtimaacu lciidayn, labada ciidayn inay kulmaan, ile nabiga wuxuu uhi ijtamaca ciidaani. Nabiga haddii laga toro, saxaabadii baa yidhi idinkaa qaba inay laba ciid yihiin, jumco iyo ciid ay laba ciid yihiin. Waijtimaacu lciidayna waa wasfun, tilmaan weeye, yumkinu ictibaaruhu, waa cilo iyo munaasaba oo xukunka in lagu xidha ay munaasab tahay. Falam yajuz ilqaa'uhu, in la tuuro ma bannaano oo la yidhaahdo ciid iyo duhur waxaa lamida jumco iyo ciid baa lamida. Maxaa yeelay waa ciideyn kulmay, waa tilmaan la tixgelin karo alijtimaaciya, ijtimaacu lciideynkaas. Hadhow waxay dhihi ijtimaacu ciidin wa duhrin baa, anna waxaan ku leeyahay ijtimaacu ciidayni. Wasfu lciidayn waa wasfi mansuus fi sharci وفي الإجماع يمكن اعتباره، فلم يجوز إلغاء إلا بدليل إجماع. دليل ما يسي أدلة عامة أنا وركض وسو دماتي، دليل خاص أنا مجرو. أما كونه وصفا منصوصا فلقول عليه الصلاة والسلام: قد اجتمع في يومكم هذا عيدان فمن شاء أجزاء من الرجل. Xadiidka Abi Hurayra weeye. Xadiidka Zayd baa ka xoog badan, laakiin waxaan uga jeedaa un lafdiga inaad aragtaan. Wa ama athaani, ta kale ah, falam yujuz ilgaa'uhu ila bidaliil, soo ma aha? Faliana alasla ictibaaru alawsaaf ay alcilal walmunaasabaat alatii fi mawridi الnasi. Asal waxaa weye, adna waa ijmaaciyo, masale ijmaaciyo. Asal waxaa weeye masaladan ka hadlayna ee daliilka uu ku yimid sifada iyo tilmaanta ay leedahay in la tixgeliyo oo la qiimeeyo wey. Nabigu markuu cilaynay ma dhihin maanta saladu waa bateen, culays baa jira, waa fasaxanta. Nabigu ma dhihin. Muxuu aada nabigu yidhi? Laba ciid baa kulmay, waa wasf maqsuud ah. Laba cibaado isku jinsi ah kulmay, midood baa ta hore ka xoog badan, ta kale ka xoog badan, ta horaa ta kale idinkaga filay xagga wujuubka. Ninkii fadli doonayana ha isku darsado. Salaad duhurka intaan jamaaca ku tukado yaa mar labaad jamaaca tukan karaa. Cisha intaan soo jamaacado kusoo tukado hidaayo yaa haddana Bilaal ku tukan karaa isagoon laga bixin. Mid saddexaad baan alamihi kusii tukan karaa oo cisho ah. Fadliga waad badsan kartaa, soo maa? Laakiin wujuubku waa idinka dhacay tarakhusan wa takhfiifan, wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Bayaanuhu, cafwan, taa waa ay fahanteen bay la tahay. Warudda, waxaa kaloo lagu jawaabay taa laftirkeedu qiyaaskaad wadateen intaa lagaga hari maaye, biannahu qiyaasu maca annasi wahuwa fasid alictibaar, fasidu alictibaar. Faliana alasla, cafw, warudda, waxaa kaloo u radiyay aydan biannahu qiyaasu ijtimaaci الظuhri, qiyaasu ijtimaaci alciidi bilciid cala الظuhri, cala ijtimaaci الظuhri bilciid, waa qiyaas fi muqaabil الnas, wahuwa fasid alictibaar. Fasaad alictibaarna waa qaadixun min qawaadix alcila walqiyaas waddalaa'ili kulliha. Hawshana waa iska ogti. Maxaa loo jeedaa? Maxaa laga wadaa fasid ictibaar? Marka lasoo khulaaseeyo, meelahaasaad ku arki doontaan kutub usuul, waxaa loo jeedaa daliilka aad sheegtay wadaadow sidiisuu daliil u yahay, laakiin halkan daliil u noqon maayo. Waa adoo yidhaahda addaliilu fii nafsi waa muctabarun, laakin laysa bimuctabarin fi huna, fi hada almawdic. Meeshaan isku hayno daliil kama noqon karo. Qiyaasku matalan soo daliil sharciga maaha. Qiyaasku waa daliil sharciga oo muctabara fii nafsihi, laakiin qiyaasku markuu ka hor yimaado aayad iyo xadiid ka hor yimaado iyo ijmac muslimiin, muxuu noqonayaa? Laysa bidaliilin, fasid lictibaar. Kaasaa loo yaqaanaa, qaabkana waa loo mitala, kaasaa idinku dhow.
Waa in daliilka aad tidhahdo min xaytu alasl waa daliil, waa xujo, laakiin meeshan ayada ah daliil ma noqon karo. Maxaa yeelay maanic baa ku qumay oo muqaabalad wa mucaaradatu nusuus ah. Intaa inaad fahanteen bay la tahay. Bayaanuhu marka inaan cadday ina alciida fi macna aljumca wa tasiiru alciidu badalan canha can aljumca cinda alitifaaqi, ay cinda alijtimac. Wabihada inay bedel ka noqonayso ridaysana jaa'at axaadiisu lbaabi bikhilaafi الduhri fi gayri yowmi aljumucati, wahuwa farqun daahirun mu'ahirun falaa yajuuzu ilqaa'uhu ila bidaliil, wabihada yakunu alqiyaasu fi muqaabali nas. In duhur iyo ciid kulankooda looga qiyaas qaato, ciid iyo ciid kulanto, jumco iyo ciida, waa qiyaasu fi muqaabili nas, nas ka soo horjeeda, fi muqaabali nas. Idan waana faasid lictibaar, oo markaa qiyaaskaa daliil la ictibaarinhayo la tixgelin maaha. Iskii buu daliil u yahay, laakiin meeshan daliil kama noqon karo, nusuus ka xoog badan buu ka hor yimid weeye. Lianna daliilka marjuuxa ah cinda ahli cilmi waa maxay? Waa kalcadami. Marka baabka la marayo baabu dalaa'il, daliilka marjuuxa waa kalcadam. Haddaba qiyaasku fi muqaabil akhbaari wanusuus waa kalcadam. Sidoo kale waa qiyaas maca alfaariq, waa inaga soo sheegnay, soo sharxnay. Wa cinda duhuuri alfarqi, labada shay inay kala duwan yihiin markay muuqatana, yamtanicu alqiyaasu fayabtulu qiyaaskaad sheegteen min aljihatayn. Jihada koobaad jihatu fasaad alictibaar iyo jihatu alfarqi almu'athir. Somayna sheegin, waa qiyaas ka hor yimid nusuus. Wabittaali aan usoo degno, haddaaban idiin dayno, waxaan leenahay qiyaasku maqiiskii maqiisu caleyhiga farqi baa udhexeeya mu'athira. Hunaa duhur iyo ciid wax ka dhexeeya ma jiro, laba salaad kala madax bannaan, midna niska horay dhacdaa, midna niska dambay dhacdaa. Amaa ciidaanku waa laba salaad isku jinsi ah, isku nooca, isku qaaba, isku khudba, isku arkaan, isku shuruud ah. Wasfi khaasaana ku qumay oo ciidaan la ijtimaacu ciidayn. Hunana waa ijtimaacu duhrin wa ciid. Miyaad fahanteen? Idan qiyaaskiini batala min jihatayn, min jihati mucaaradati nusuus fi lbaab wa min jihat qiyaasun maca alfarqi almu'athiri bayna alfarci waalasli. Ma isfahan macnaha isaga? Wabiljumlati ma stadalla bihi aljumhuur min annusuusi fahuwa caamun makhsuusun biladilati alkhaasati, wa ama alqiyaasu famanquudun. Qiyaas muxuu ahaa? Aad soo marteen, famanquudun waxaa lagu buriyey biduhri maca aljumcati, maca annahu qiyaasun fi muqaabalati nasin khaasin wahuwa fasid lictibaar. Idan masaa'ilka muhiimkan meesha kusoo saarla waa maxay? Waxaana ka jawaabin oo in laga jawaabo ay ahayd ijmaaci. Ijmaacuna jawaab khaas u baahan yahay. Misbaan culamaa, ijmaac waa maxay? Inay jumcadu waajib tahay oo aysan dhacaynin baa la ijmac loo soo guuriyey. Ijmaca waa inaga soo waa adila caama weeye oo sida guud waan oga jawaabnay, lakin waxaan rabaa inaan ku bushino isaguna mucaaradun biijmaacin aakhar oo alqaadi Abu Yacla fi tacliiqati alkubraa muxuu soo guuriyey? Ijmaacu asaxaabati calaa suquutihi aljumcati bilciidi, waa ijmaacu asaxaaba. Haddaydan fogaanin, Ibnu Taymiya guurinayay oo lahaa walaa yucrafu fi saxaabati mukhaalifun lahum. Matamse maa? Ayib, baashan sakaraadka la furi kara maxay u keenteen? Yaa kan Cabdullahi baa keerabiya. Intaa waa kaftan. Culamaa allaan soo gaabiya, waa idinku dheereeyey. Qowlka koobaad maanta aan ku dayno. Waxaan soo maray qawaadix alqiyaas wa qawaaxid dalaa'ili alfarq qiyaas maca alfarqi, farqi mu'athirin daahir inaga soo lahayn, waana ibdaa'u wasfin fi alasli aw fi alfarci yunaasibu ma ikhtasa bihi alfarca walasm min alxukmi. Waad soo marteen, waa min qawaacidi alfiqhi alkuliyati wa culuumi ashariicati kulliha dhammaanteed. Waa inaga soo maray in la yidhahdo xataa qiila ina alfiqu waa maxay? Waa macrifatu alfarqi waljamci. Somayna soo marin? Alfiqu farqun wa jamcun. Waxaad soo marteen qaadixu naqdi oo meesha ku jiray. Naqdina muxuu ahaa? Waa taqaluqu fi lxukm maca wujuud alcila. Oo idinka soo yidhi salaad salaad ma rido. Maxaan keennay? Jumco duhur ridaysa, jumco duhur ridaysa. Waxaana soo dhaheen waa laba salaadoo isma ridahayaa. Waxaa leeyahay naqdi baanu ku keennay oo ahaa Qaadixu naqdi waan isticmaalnay, qaadixu lfarqi waad isticmaasheen. Maxaa kaloo isticmaasheen? Fasaad lictibaar oo idinku jira risaalada oo ahaa daliilku waa muctabar min xaytu aljumla, laakin huna waa hayru muctabar limaanicin. Ayib, waxaa soo isticmaasheen alqowlu bilmuujab oo ku jiray risaalada oo ahaa tasliimu maa dakarahu lmustadilu maca istibqaa'i alkhilaafi, oo tidhaahdo daliilkaadu meel kaloo khuseeyaa ee annagana ma khuseeyo. Intaaba saddexdaa qaadixba, qaadixu lfarqi, qaadixu naqdi, qaadixu fasid lictibaar oo fasaad lictibaar iyo alqowlu bilmuujab. Masaa'ilkana way ku yimaadeen masalada. Intaasaan maanta ku gabagabaynaa insha Allahu tacaala. Qowlka labaad iyo wixii raaci kara inoo berito insha Allah bacda alcasr haddaan aana soo daahayn insha Allahu tacala. Shukran, wasalamu warahmatullahi wabarakaatu. Aan maanta sheegay wixii ku saabsan ee su-aalaha soo dhawaada. Marxab.
Qiyaaska qiyaas maca alfaariq, nuqdada ayada in aan duhurkii jumcada ay duhurkii salaad baa waxaan ugu qiyaasanayna inay ciidda rido jumca. Qiyaaska bushi waxay ku keenaan in qiyaas maca alfaariq oo ah duhurka iyo jumcada waa isku waqti, ciidda iyo jumcada laakiin isku waqti ma aha. Farqigaa baa u dhexeeya qiyaaska bushiga asagaa muhiim loogu jawaabay. Waa su-aasha labaad, qaacidatu tadaakhul oo ida ijtamaca amraan min jinsi waaxid, shuruudeeda waxaa ka mid ah itixaadu waqti, labada arrin ee isdhexgalaya inay waqtigooda mid yahay. Hadda ciidda iyo jumcada haddii la yidhaahdo waa qaacidatu tadaakhul baa lagu sameeyey, shardiga ahaa ama qeydka ahaa itixaadu waqti meesha uu ka itixaasna. Bushiga maxaa lagu jawaabaa?
Bismi illah, waad maqlayseen wadaadka hadalkiisa. Wuxuu leeyahay su-aashu dad baan maqlaynin. Qiyaaskii maca alfaariq ahaa oo duhurkii inay jumcadu isridaan waa la fahmi karaa. Wadaaddaa odhanayo bushiga keenaya, maxaa yeele duhurkii iyo jumcadu waa isku waqti, saasay isku ridi karaan. Laakiin ciidda iyo jumcadu isku waqti maaha, marka isma ridahayaan. Qaacidadii cibaadataanka tadaakhul ka dhexeeyana waxaa shardi ahaa inay isku waqti yihiin. Shuruudda horta waa shuruud ijtihaadiya, lam tahbut bikitaabin walaa sunnatin walaa ijmac. Taa ogow, wadaaddaa iska sheegta. Shardiguna waa xukum wadci ah, sharci ah, yaxtaaju ilaa daliil. Taa waa mid. Midda labaad, waxaan ku dhihi karaa jumcada iyo ciiddu waa isku waqti, liannahu yajuusu salaatu ljumcati qabla azawaal, waana madhab alxanaabila wa madhab asaxaaba. Wuxuu ka sugay Ibnu Cabaas, Ibnu Mascuud, Bukhaari baa qaba fii ku keenay abwaabtiisii saxiixiisa. Marka ra'yi daciif oo ra'yi asaga ah. Jumcadu inaan la tukan karin qabla azawaal laa daliila calayh, bal qowlu saxaabati wataabiciin waa in la tukan karo bacda azawaali wa qabla azawaal. Aad buu oga hadlay Ibnu Qayim, Ibnu Rajab Alxambali, Fatx Ilbaari akhriya. Marka waa daciif warka asaga, shardiyadana laa daliila calayha. Intaa waad fahantay ilata, wallahu aclam. Baarak Allah fiikum. Wixii su-aalaha kale beriyo salaadda waa la joogaa maqribka insha Allah.